بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى يا mahad iskale oo caawa na waafajiyey kulankan iyo muxaadaradan qiimaha badan inaan iskugu imaano masjidka barakaysan, Masjid Abubakr Sidiiq, Six Street, Nairobi. Caawa waxaa martino ah muxaadaradeenna fadiilat Doctor Sheikh Cali Maxamed Saalax, oo culimmada waaweyn ee Yurub ka mid ah, khaasatan gaar ahaan waa sheekha iyo imaamka markaska Atawfiiq ee magaalada Oslo, dalka Norway. Marka doctoorka ducaadda iyo culimmadii hore ayuu ka mid yahay, waa doctora fi daraasaat alislaamiya iyo culumta shareecada. Dacwada dhinaca Yurubna caan buu ka yahay. Muddo hadda usbuuca ayuu doctoorka nala joogay magaalada Nairobi. Muxaadaraad fara badan iyo nadawaad iyo mu'tamaraadna waa galay oo xaafadaha magaalada ay ka kooban tahay. Caawa oo khitaamkii ah, insha Allahu tacaala, wuxuu kusoo khatimi doonaa masjidkeennan. Waxaana martiqaaday sheekha Munadamat Alixsaan liricaaya alijtimaaciya oo caawa muxaadaradan soo qaban qaabisay. Intaa wixii ka dambeeyana doctoorka insha Allahu tacala wuxuu usii safri doonaa Mombasa oo uu ka qayb geli doono mu'tamarkii Markas Alfurqaan ee sanad walba la qabto halkaas. Insha Allahu tacala 14-ka bisha ayuu ka qayb geli doonaa insha Allahu tacaala intii waqtigiisa ka dhiman. Marka waxaa aad iyo aad sharaf noogu annaga in sheekha maaragtay uu marti noo yahay caawa. Muxaadaradanna insha Allahu tacaala ciwaankeeda waxay noqon doontaa alghaflatu adraaruhaa wa makhaatiruha, khaflada iyo moognaanta khayrka, mashaakisha iyo khatarta ay qofka shakhsiga ku leedahay. Insha Allahu tacala ayuu doctoorka tanaawuli doonaa. Wixii su-aalo ah oo iska koobnaan doonaan insha Allahu tacaala qofka waan ka qaadayna insha Allahu tacala, doctoorka way weydiin doonaan. Mar kale waan soo dhaweynayna doctoorka. Falyatafadal mashkuuran maajuuran, jazaaka Allahu khayran.
منديل yar oo warqad yar oo lagu tirtirtay. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، يقول الله جل وعلا: ولا تكن من الغافلين. Hor iyo horaanba inta ay kelimadda ay u ogban tahay oo aanan gudagalkeeda usii dhaadhicin, intaan gunteeda iyo gunaanadkeeda la gaarin, waxaa afeef ah mowduucan ka hadlayo waa mowduuc qofka idiin sheegay markaa aad iyo aad idinkaga baahi badan yahay. Badanaana waxaan jeclahay waxa aan sheegay inay noqdaan wax aniga iga maqan. Mowduucan la xiriira dhoohsanaanta ama mooganaanta khayrka oo mowduucan isleeyahay saacatu alcasri inuu yahay. Innagoo dhan oo maanta adduunyadan ku noolna dhibtaa bayna haysata. Dad lagu qiyaaso 6 bilyan ilaa iyo 7 bilyan baa maanta dunida guudkeeda gudul tukabaya. Cadad aan la qiyaasi karin weeye bani aadamka bashariyadda marka laga hadlo. Dadkaas waxay isugu jiraan saddex qaybood. Qolo iyagu warba aanan u hayn wujuud alkhaaliq, yaydin abuuray, maxaa laydiin unkay, yaydin amaamuday, koonka kan maxaa laydiin keenay, kuwaa iyagu mowduucaaba uguma jira xisaabta. Qole iyagu faasiqiin ah oo Ilaahay rasuulkiisa ka furtay, magaca islaamka ku dhiiban oo magaca iyo muuqaalba muslim ka ah, laakiin markii dhaqan iyo diinmarin ay noqoto iyo ku camalfalka diintana, diinta in badan oo loogu soo hagaagi kara aanay jirin. Qolo kale iyagoo mu'miniin oo muslimiina, wanas'al Allah jala wacala an nakuuna min haulaa. Qolyaha iyagu si kasta oo khayrku ay aad iyo aad ugu jecel yihiin Oo masaajidda ay soo camiraan oo jumco iyo jamaaca midna aanay seegin, haddana waxaad mooddaa inay jiraan jawaani fara badan iyo dhinacyo fara badan oo khayrkii la rabay in ay soo dhacsadaan uu marka uu ku dhaafayo. Waxaan isleeyahay kelimadda waxay u dhacaysaa marka haddaba qaybta saddexaad oo iyadoo aan tilmaamay oo ah dadku waa muslimiin, waa mu'miniin, jimco iyo jamaaca ma seegaan, musxaf iyo mukramo la isugu yimaadna ma seegaan, faraha u rogoona way tasbiixsadaan, tasbiixdaa u raacda tastakfirullaahi, waa dad ahlu khayr oo meesha soo taagan. Laakiin waxaanu isla tirin doonaa ama isla tirin doonnaa intaanu kelimadda aanu tilmaamayno jawaani fara badanaan isleeyahay qofka hadduu ku baraarugi lahaa malaaba wacnaan lahaydoo wax badan oo diinkiisa ka mid ah dhammaystirmi lahaa. Haddaba biidni illaahi subxaana wa tacaala waxay culimmadu maanta ku tilmaamaan waa cudurka casriga jira oo ah contemporary disease oo adduunyada meel kasta markaa gaaray. Qof ayn khafle aanan haysan marka ma laha. Bal khaflada ka weynin badan maxay tahay? Ninka isagoo xaramka dawaafaya moobiilka ku hadlaya oo leh xaramkii baanu joognaa, dawaafkii labaad baanu maraynaa, kii saddexaad baanu maraynaa. Khaflada ka weynin badan ee qofka haysata maxay tahay? Iyadoo Carafa uu joogo, bankaa dadka dhan ay isugu soo baxeen, oo dadkii salafka markay istaagaan meesha midkood uu dhihi jiray: "Allaahuma laa tarudda hada aljamca liajlii." Ilaahu dadka kan halkan isugu yimid oo nin walbaba gacmadu hawadu ay u rogan tahay, nin walbaba gacmaha hawada u rogtay ee adiga wax ku weydiisanaya, Ilaah waxaan kaa magangelayaa dadkan meesha isugu yimid aniga dartay in loo hoojiyo, khayrka loo siin waayo. Meel Carafa oo dadka isugu yimaadaya Ilaahay subxaana wa tacaala ay weydiisan jireen khayrka baa mid masawir iska daba wata, iska daba iska wata saas. Qaar ba waxaa laga yaabaa sixinka sare ee Kacbada inay ka dhacaan. Qaflo ka weynin badan miyaa jirta qofka isagoo salaaddii ku jira markuu ka baxo inuusan wardiyin, hore uu ka dhaqaaqo? Qaflo ka weynin badan miyaa jirta adkaartii sabaaxa ahayd iyo tii masa ahayd inaan la aqrin? Qaflo ka weynin badan miyaa jirta iyadoo intaasoo khalqi maanta ayna sugayaan dacwada aan u hinqan weyno, aan u damqan weyno dhibaatooyinka maanta dadka muslimiinta soo gaaray? Qaflo ka weynin badan miyaa jirta? Qafladaan baan u bixi doonnaa biidni illahi subxana wa tacaala. Haddaba waxay dhahaan culimmada marka ay ka hadlayaan dhowrsanaanta iyada ah, iyadu way dhardhaarsantaho, saddex qoobeed bay ka kooban tahay. Dadkuna Qur-aankana marka dib loogu laabto inta buu tilmaamaya. Khaflo la ammaanay baa jirta oo iyadu ammaanteeda leh, alghafla almaxmuuda, waa tii Ilahi subxaana wa tacaala haweenka muslimaadka: ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat. Qofka inuu waxa laga sheegay isaga inuusan dheg u raaricin, waa la durayaa, afarta gees baa lagaga imanayaa, isagii ahalkiisa ma badbaadayaan, damqadkiisa iyo dareenkiisaa la taabanayaa, meel baa lagaga dhacayaa, dhib baa ku imanaya. Intaba markaa u bixi maayo qofka isaga. Sida gabadhan muslimadda iyadoo jilbaabsan oo jilbaabkeeda wadata, midna uu leeyahay dan kaley ka wadataa, marada waxbaa u hooseeya, ama ninka kale ahlu khayrkaa safka hore ku jira leeyahay busaarad baa meesha fadhiisisay, maahan meesha ma fadhiisteen, iyo wixii la halmaalo dadku marka ay ku dhawaaqaan. Qofka isaga ah haafilka ah ee aan dhegba jalaq u siinayn oo aanan danaynin khaflada iyada waa tii diintu ay ammaantay. Maxaa yeele Ilahi subxaana wa tacaala aayadda isagaa inoogu sheegay: ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaati lucinuu fi addunya waalaakhira. Bal qolyaha iyaga maaga ayaa waxaa la yidhi raxmadda Ilaahay baa laga fogeeyey adduunyada intay ku nool yihiin. Qaflo kaloo iyada waxaa jirta aad iyo aad loo haydaarteeyey, aad iyo aad u xun, waa tan aanu tilmaamayna dadka fasaqada ay ku jiraan. Ninuu zina mooyaane wax kale aanay u muuqan, miduu riba mooyaane wax kale aanay u muuqan, mid dadka xoolahooda inuu duudsada mooyaane wax kale aanay u muuqan, mid qabyaalad iyo qurun inay ka buuxsan tahay ama iyadii u taagnaada mooyane wax kale aanay ka muuqan, mid diindiid iyo shahaadadiid la soo taagan. Kaa waa tan iyadu madmuumada ah, ilaan qofka kan isagu ma ogee. Mid iyadu waxaa jirta maandhufadahoo siduu qofka u joogo maruun saa u taabanaysa, haddana ka tegaysa. Waana badanaa dadku say u badan averageka dadka meesha fadhiya. Haddaan iska bilaabo, yacni Ilaahay subxaana wa tacala isagaa ina fi suurati Alacraaf: ina aladiina ittaqow ida massahum طائف من الشيطان تذكروا فإذا مبصرون وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون. Aayaddaas waxay tilmaantay sida loo joogo waxaa kuga imanaysa xaalada oo qofku marka xarkaha uu furanayo, xariggii adiga Ilaahay subxaana wa tacala idinka dhexeeyey maraad ka fogaanaysid baa jirta. Waa badanaa qofka markuu intuu caroodo oo furka uu tuuranayo oo kale, waxay u badan tahay xaaladdaas oo kale inuu Ilaahay subxana wa tacala uu ka fogaado. Markuu maalmo uu ka fogaado halka khayrka laga sheegayo ama lagu sheegayo iyo meelaha dadka ay isugu yimaadaan, Muntadayaadka iyo fagaaraha khayrka lagu baahiya markuu ka fogaadana, waxay u badan tahay qofka isaga khafle inuu ku dhaco. Saddexdaa qaybood bay noqon doonaan, mid walbana dawadeedan u bixi doonaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Haddaba khafladu hadday sida ay tahay, waxa ugu weyn ee khaflada keeni karaa maxay tahay? Waxa ugu weyn waxa ay tahay qofku inuu isagu ka fakaro uun keliya siduu u raxaysan lahaa. Badana ani waxay igaga dhegan tahay guri weyn inaan dego, waxay igaga dhegan tahay gaari weyn oo faakhira inaan ka haysto, waxay igaga dhegan tahay marada tan ugu quruxda badan inaan anigu haysto, waxay igaga dhegan tahay meel uun meel kasta ee la leeyahay business baa ka jira inuu share igugu jiro, waxay igaga dhegan tahay shay walbaba inaan anigu VIP oo quality-ga leh inaan helo. Halkaasay igaga dhegan tahay. Waana meesha waxa keenay dadkii markii ay noqdeen noloshoodu waxay noqotay nolol iyadu makaaniiki ah. Nolosha makaaniikiga waa maxay? Birta haddii bir la dul saaro oo saa la isugu qufulo, garoosadii labada bir dhex mari lahaydna aan la saarin, labada bilood qowqow baa ka yeeraysa. Laakiin haddii la subko oo duhnigii la dhex dhigo, biruhu marka waa is aqbali karaan. Innaga marka waxaa is aqbalila ruuxdii baahideeda iyo waxaa is aqbalila jirka baahidiisa. Walidaalika waa tanuu leeyahay, yani wuu tilmaamaya macno sidaasoo kale, wuxuu tilmaamaya: yaa mutciba aljismi kam tascaa liraaxatihi, أتتعب الجسم فيما فيه خسران، أقبل على الروح واستكمل فضائلها، أنت بالروح لا بالجسم إنسان، وامدد يديك بحبل الله معتصما، إنه الركن إن خانتك أركان. Oo uu tilmaamaya wuxuu leeyahay: warkanay kaga dhegtay uun keliya jirkan iyo baahidiisa inuu daboolo, warkanay kaga dhegtay uun keliya jirkan maxaa la siiya, maxaa lagu nafaqeeyaa, brotiinkii baa maqan, waxaan ahay deficiency vitamin D baan ahay, dhakhtarkii baa wuxuu sheegay jilbuhu inay isqabsan la'yihiin. Maanta dhan ay nagaga dhegan tahay, halka ruuxduna ay dhibaatada weyn ay haysato. Waa meesha uu leeyahay Ibnulqayim Aljawsiya, wuxuu leeyahay maruu tilmaamaya, wuxuu leeyahay: saad arkaysaan buu leeyahay, zarcigan dalagan soo baxaya iyo nabaadkan dhulka ka soo baxaya ma soo baxeen bacda towfiiq illahi unbay ku soo baxeen iyo markii Ilaahay subxaana wa tacaala biyaha ku waraabay. Sida dabku aanu wax u gubin ama xaraaradu ma timaado, kulaylkuna ma yimaado haddaanu meesha naaru aanay jirin. Ha saasoo kale uu tilmaamaya, wuxuu leeyahay jirku wuu xanuunsadaa ama ruuxdu way xanuunsataa si la mida si jirka u xanuunsado. Sida uu jirku ugu baahan yahay dawadii lagu dawayn lahaa inuu dhakhtarkii u tagay, ruuxdan waxay u baahan tahay dawadii iyadoo lagu dawayn lahaa. Ruuxdu way qaawanaataa, dharla'aan bay ahaataa. Sida jirku marka uu dharla'aan uu ahaado ugu baahan yahay maradii lagu huwin lahaa, bay ruuxda ugu baahan tahay wixii lagu qurxin lahaa oo ah taqwadii Ilaahay subxaana wa tacaala. Macno la midana waa uu tilmaamay. Ruuxdu waa ay daxalaysataa, ruujinaatay noqotaa, sida iyadu muraayaddu ay u noqoto mid iyadoo daxalaysatay una baahan in daxalkii laga saaro oo laga qaado. Waxayna u baahan tahay dikrullahi jalla wacalaa, in Ilaahay laysku hortuuro, laysku dacayeeyo, hoggaanka isaga loo dhiibto, laysku daayo. Intaasay u baahan tahay buu leeyahy Ibnuqayim. Macnaha markuu inoo tilmaamay, wuxuu inoo tilmaamay halka baahidu ay ka jirto. Idan maxay nagaga dhegan tahay? Waxay naga dhegan tahay un keliya raaxat aljismi. Horta jirka kan ha raaxooda. In alla inta the amount of time, waqtiga intiisa badan oo aad gelinaysid jirka kan ha raaxayso, ogow waxaa minus ku jira waa ruuxda, waa on the expense of the spirit. Waxaa minus ku jira ruuxdii wey. Maxaa yeele anigu kullamaa aan hurdadii badiyo, ruuxdii cibaadadii bay ka fogaatay. Kullamaa aan raashinka badiyo, ruuxdii cibaadadii bay ka fogaatay. Kullamaa aan ku mashquulo jirkayga iyo muuqaalkiisa, ruuxdii cibaadadii bay ka fogaatay. Waxaa la rabaa marka diin waxaan leenahay iyadoo labadaba isku dheelitirta, oo haddii midu ay si u dheeliso oo noocan ma kafadeedu ay arjaxdo, ta kale ay marka haadaanta kala dhacaysa. Lamana ogola inuu qofku yidhaa ruuxda un baan siinayaa, jirkaan cadaabaya, sida Buddhismka iyo diimaha kale ay qabaan. Maaha, ma banaana, ma banaana. On the other way round, ma banaana sidaasoo kale qofku inuu yidhaahdo waxaan noocan maa ruuxdii baan aan intaan ka tago baan jirka u nafaqaynaya. Labadaba ma bannaan. Waxaa loo baahan qofku inuu balanced noqdo. Waxaa kaloo iyadana ka mida waxyaabaha in qofka uu ku mashquulo adduunyadan oo keliya. Hadda dabcan idinku sida marka aadna soo booqataan, aad noo aragtaan waxa minus noogu jiro, idinagu jiro, markaan meelaha aanu joogno idinku isma arki kartaan oo maxaa la subix waa soo kala lahdaan, waa sii socotaan. Laakiin maalmahanba waxaan dhowrayey ajwaa'da meesha marka aan soo gaaro. Nin walbaba runtii waxa uu soo shaqo tagaa ka tayr, waa la soo shaqo tagaa, waana waxa Ilahi subxaana wa tacala u ammaanay. Dadka waxaad mooddaa inta ugu badan 90% dadku inay ku mashquulsan yihiin adduunyada sida loo soo dhacsan lahaa, iyadoo wax qurux badan ay tahay oo intaan adduunyadan aan daba taaganaha ay tahay qayb diintii ka mida, ay tahay qayb ruuxdii ka mida, qayb cibaadadii ka mid ay tahay. Haddana waxaad mooddaa portionka amaba inta aanu siinay saamiga waqtiyeed Ee aanu gelinnay adduunyadii inuu ka badan yahay intii la rabay in aakhiradii la geliyo. Halkaana dhibaato weyn baa naga haysata. Walidaalika inaad ogaatid weeye xadiidka Nebiga sala Allahu calayh wasalam aan ognahay: qofka si kasta uu hanqaltaago, si kasta uu dhar dhigto, si kasta uu boroosimaha ugu rito, si kasta oo markaa uu morsinka u qaato, si kasta uu shaqo u tago, si kasta u xagliyo, ogow waxaa soo dhacsan doontid waa intii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Nebiga sal alla alay waslam uu leeyahay: "Lan tamuuta nafsun xataa tastawfiya aladii qad kutiba laha." Naf adduunyada ka tegi doontaay ma laha ilaa ay ka feera buuxsato, ilaa ay ka sad buuxsato, ilaa markaa qaanadeeda ama ay ku soo dhacdo wax alla wixii iyadu markaa ay ku soo dhacdo wax alla wixii Ilahi subxana wa tacala u qoro. Markaas unbaad adduunyada ka tegaysa. Mar hadday sidaa tahay, waxaa lagaa rabaa marka faajmalu alab markuu Nebiga sala Allahu calayh wasalam uu leeyahay waddooyinka la marayo qofka markuu in aad u hagaajiyo. Halkaa marka dhowrsanaanta waxay naga haysataa dhankaas bay naga haysataa, adduunyadii baa xoogga la saaray. Walidaalika ogow, qanacadu cajaa'ibteeday leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay oo uu tilmaamayaa, wuxuu noo tilmaamaya jala wacala inuu qaybiyey arsaaqda uu qaybiyey jala wacala. Arsaaqda isagaa qaybiyey Rabbulcaalamiina jala wacala. Sida camaarteenna loo qaybiyey oo cilmiga loo qaybiyey wax walba loo qaybiyey, Ilahay subxaana wa tacala isagaa qaybiyey jala wacala. Wuxuu leeyahay annagaa qayba: "Naxnu qasamna baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون." Aayaddan anoo in yar dul istaagaya, saad og tihiin risqiga la qaybiyey waxaa laga yaabaa maanta waxaa jira nin Ilaahay intuu hodmay millions and billions uu siiyey, mid isagu Ilaahay uu cayrteeyey oo dhulku dheg ah oo inta maalinta uu soo dhacsan kara ay tahay un keliya inta markaa uu nafta ku soo ceshan karo. Dadku waa laba nooc wey. Laakiin dadka Ilaahay subxaana wa tacala cadaaladiisana ogow, Ilahay justicekiisa waxaa ka mid a qof walba waa la siiyey. Ma qasamnaa maciishatahum, qasamnaa baynahum maciishatahum. Ilah haddana fii suurati Huud wuxuu leeyahay: "Wamaa min daabbatin ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha." Nafley ma jirto ardadan guudkeeda maraysa ilaa risqigeeda Rabbulcaalamiin baa qoondeeyey. Meel buu risqigeedu ku jiraa. Weelkaaga adigoo akoonkaaga aadan ogeyn buu ku soo dhacay, Ilahay wuu keenay. Haddana waxaan arkaynaa nin khinihiisu ama hodnaantiisu ay tahay mid caadkaa gaaraysa, iyo mid waxaan arkaynaa isagu dhulku dheg ah oo gaajo la soo toosayo, rooti yar oo markaa uu ku ceshta nafta keliya hadduu helo ayuu seexana. Dadku laba nooc wey. Qofku waxa laga inuu isweydiiyo: "Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum baa la yidhi, kanu muxuu jeebkiisa u buuxaa, kanna uu mar walbaba uu dembiisha u wataa iyadoo maranna uu la soo laabtaa? Kanu maxaa khinihiisu faaxish u yahay, kanna aanu ahayn?" Halkaa marka ay taagan tahay, tusaalaan idin siinaya. Maalin nin Misriya oo millionaire, multimillionaire oo dadka ka muuqmuuqda reer Masar ayaa wuxuu watay, meel buu yimid, wuxuu wataa Mercedeskiisu wataa, waa gaariga Carabtu ay jecel yihiin. Kadibna wuxuu yimid halka shaqaaluhu isugu yimaadaan. Dabcan waa aragtay suuqa marka la yimaado, meel waxaa jira shaqaalaha kan electricity-ga ee isagu markaa la jarjiistaha ah ama noocan ma korontada samey, xaggaasuu taagan yahay. Kii carpenterka ama faryaamaha alwaaxda sameynaya halkaasuu taagan yahay. Kii isagu tubiistaha ama tubada samaynaya halkaasuu taagan yahay. Dadka halkaasaa la isugu yimaadaa oo nin walba uu soo xoogsi tagaa subxii. Wuxuu soo socdaa meeshuu gaariga ku parking gareeyey. Markuu meesha istaagay ayuu wuxuu yidhi, uu soo degay. Dabcan way ku soo kala yaaceen, waa loo yimid. Dabcan nin walba wuxuu isleeyahay kolley maanta mushaqaayadaadii iyo joornaatigaagii baa soo dhacsan doontaa. Markii meesha loo yimid ayuu wuxuu yidhi: "Nafariisiya dhalinyaro, nafariisiya." Wuu la fadhiistay. Dabcan halkaa marka la fadhiistay, dabeecada Masaaridu, halkaa waxaa lasoo dhigay fuulkii, waxaa lasoo dhigay xumuskii, waxaa lasoo dhigay waxa ay jeclaa ay doorteen waqtiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay oo ah cadasiha wa basaliha wa fuumiha ay jeclaayeen baa Masaarida halkaa lasoo dhigay. Markii lasoo dhigay buu la cunay. Dabcan dhallinyaradanu waa 20 jiro wey, nin walbana nuuc si buu shocked u yahay, maxaa yeelay caadadu maaha, gaar ahaan Carabta marka la joogo, qofka statuskiisu la noolaada. Hadduu yahay VIP waa inuu VIP noqdo. Inuu gaarigii ka soo dego oo yaryarkii meesha joogay uu dhulka ula fadhiisto oo gogosha cuntada lagu daadiy iyo hariib bay ku noqotay. Dabcan raashinka nin walba markuu luqmadiisa uu qaadanayo wuxuu indhaha la raacayaa ninkan milyaneerka meesha fadhiya waxa meesha keena. Markaasi waxay yidhahdeen: "Ya sacadta bey, ma ahayn inaad meesha nala soo fadhiisatay ninkanka sidaan ah, cala aqal haddiiba ay daruuri ay tahay meel kursi un baan kuu keeni lahayn." Markaasuu yidhi: "Maya." Markaasu wuxuu yidhi, su'aal buu weydiiye, wuxuu yidhi: "Dabcan maxaad filaysaan, sideed ii qiimayn lahaydeen maadaama aan ahay ninka iyo ninka?" Dabcan ninkan waa nin la yaqaan Boorsooyinkaa lagu yaqaan, indexeskaa lagu yaqaan, suuqa markuu soo degaa lagu yaqaan. Waan ku naqaan bay dheheen, waxaa tahay nin multimillionaire, yani meeshan waxa ku keeneen ma fahmi karno. Wuxuu yidhi, ka warrama waxaan haysta haddaan nin dhalinyaro hadalka u wajahaya, waxaan haysta haddaan kugu soo wareejiyey dhammaan kulli qaado, anigana waxaad haysa igu soo wareeji, kadibna halkaan u kala baxnay. Markaasuu yidhi, zay say ku dhici kartaa? Wuxuu yidhi, soo intaa milyan ma lihi soo ma ha, intaasoo milyan baan leeyahay, laakiin wuxuu yidhi cholesterolna waan qabaa, sonkor baan qabaa, dhiikar baan qabaa, labada keliyood midna islaantaa ii soo saartay buu yidhi, midna hadday xaalad xun ay ku jirtaa buu yidhi, jilbaha roogagana waxaan u ballansanahay dhakhtaro laba mid in la saaray u badan tahay, indhuhuna ma xoog badno, waad arkaysaan muraayadan baa i caawinaysa, intaasoo cudur baan qabaa, iigu dar buu yidhi. 20 sanana islaanta weli waxba imayan dhalin, waxaan isku dayay buu yidhi mar walbaba inaan guursado, laakiin waan ku sari la'ahay. Wuxuu yidhi, ma shilmaadkan baad bilicsanaysaa aan kugu soo wareejiyo, adigu nin dhalinyaro ah oo keliyihiisu ay fayow yihiin oo ruugagiisu shaqaynayaan, cholesterol iyo dhiigkar intoo free baa kaan kala wareejisay. Markaasu laa yaabee, ma yamkinsh inuu dhaco, suurtagal maaha, ila baashu ma sahlana, ma ogta in lagu yidhahdo cudurkanna qaado, lacagtana qaado. Inaad ogaatid marka ninkan marka dhallinyarada ah ee isagu dembiisha wata, ee qandiga wata, ee masaamiirta iyo biinsaha iyo buruska ay ugu jiraan, ee raba maanta inuu shilin uu soo dhacsado, ogow Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu siiyey xubno dhammaystiran buu siiyey. Qofka inuu soo tooso aaminan fii sirbihi wa diinih, isagoo aamin ah oo uu shaqaynayo, indhuhu shaqaynayaan oo luguhu ay shaqaynayaan oo dhiikar aanu lahayn, oo dhakhtarka markuu uu tago cholesterol zero la leeyahay, oo dhiigkarka zero la leeyahay, blood pressure aanu jirin, wuxuu aanay jirin, inta inay nicmata ogow. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ninka kan marka meel uu ka qoyo meel kaluu ka engegan yahay, adna Ilaahay subxaana wa tacaala meel markuu kaa enjiyo oo kaa engejiyo meel kaluu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa qoyo. Horta qofku inuu fahmo wey. Mar hadday sidaa tahay marka in maanta dhan qofka uu xaqliyo oo uu yidhaahdo dollar waraa dollar, dunya waraa dunya, oo intaa uu eryado, inay dhibkeeda marka ay leedahay. Waxaa kaloo iyadoona ay tahay waxyaabaha noocan ma markaan ka hadlayna asbaab alghafla, waxaa kaloo keena qofka waxaa dhintay inuu dareemo dembiga, dareenkiisaa dadka ka dhintay. Walidaalika waa tani, ama wallahi low calima alanaamu lima khuliquu lama gafaluu wanaamuu. Dadka waxaa naga baxay dembi dareenka, dembiga dareenkii baa laga qaaday. Walidaalika xadiidkii Xudayfa wuxuu ahaa, quluubtii waxaa loo bandhigaa buu yidhi nabiga sal alla cala alfitan, maalinba maalinta ka dambaysay fitno waraa fitna waraa fitna ay ugu dhacayso. Qalbi wuxuu gaarayaa heel marka uu aanburmo oo uu daboolmo oo siilda uu noqdo, madow buu noqonaya. Wuxuu gaarayaa heer laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran, xumina kama damqado oo ma diido, wanaagna ma soo dhoweey, heerkaasuu gaaraya qofka. Dabcan waa goorma? Oo markuu qalbiga u daxlaysa wey. Innaga marka sidii hadda arag, aan miaal markaan soo qaadanna keliya, dunuubta dadka aanay dareenka u lahayn oo siday u socotay maalin maalinta ka dambaysaay ee isbiirsanaysa, cirka gaarsiisan, dadkuna ay normal ula noqotay, ila normal bay noqonaysaa. Bal dembi maanta ka weynin badan miyaa jira? Tribalism ama qabyaalad dembi ka weynin badan miyaa jira? Dembi ka weynin badan miyaa jira oo nebiga sal alla alay slam markii ugu horraysay la soo saaray bacda altawxiid, bacda alakhlaaqi, uu ku mashquulay sala allahu calayh wasalam, annaasu waaxid inuu dhaho, laa fadla licarabiyin cala cajamiy walaa licajamiyin cala carabiy, annaasu kaashnaat almisht, inuu nabiga kaasnaani almisht inuu dhaho, inuu yidhaha kullukum min aadam wa aadam min turaab. Nebiga sal ly slam mufradaadkiisii ugu cuslaa markii dacwadu iyadu bilowga ay ahayd waxay ahayd, dadow, you are all one, waa simantihin. Nebiga sal alla alay wasalam markii ugu dadkii ugu badnaa isugu yimid ee uu nebiga sal alla alay slam hor istaagay oo khudbata xajat alwadaac uu nebiga sal ly slam ka khudbadeeyena, mufradaadkii ugu cuscuslaa ee underscore lagu dhihi karo maalinka hadduu jariidad ay jiri lahayd iyo ay jiri lahayd journaal uu jiri lahaan, headlineka waxaa qabsan lahaa nebiga inuu yidhi laa fadla licarabiyin cala cajamiyin, annaasu waaxid wannaasu min aadam. Dembi ka weynin badan miyaa jira? Walaalika waxaad arkaysaa nolosheen o dhan intaas wey, nolosheen o dhan waa intaas wey. Labada xagga taaganee weysaysanaysa wax kale kama hadlaan, labada meeshan jooga wax kale kama hadlaan, kuwii maamulka aan u dhiigana shaqo kale ma laha, wadaadkii isagu shaqo kale ma laha, ducaadii shaqo kale iyadoo ma laha, iyadoo isku soo oror shaqo kaleaan leenahay markaa ma laha. Dadkana waxaa moodaa wixii caaday noqotay, caaday noqotay, shaygu inuu caado noqotay. Halka Allah subxaana wa tacala markuu tilmaamayey uu yidhi litacaarafu baan u sameeyey, waa taargad meel ku dheggan oo gaarigaaga inuu gaari kale aanu kaaga darsamin. Maxaa yeelay diintu markay qabiilka ay ka hadlaysay waxaa lagu saleeyey waxyaaba fara badan baa lagu saleeyey, diyaadkii baa lagu saleeyey, addiyatu cala alcaaqila, wax badan baa lagu saleeyey. Marka sida ay tahay loo adeegsado wax ka qurux badan markaa ma laha, laakiin dembigan tirada badan nagu soo noqnoqday kaa isagu marka xanuunkiisu marka leeyahay.
Waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid a dadku inay hawada isi siiyaan, hawada inay isi siiyaanoo qofku inuu hawo, waxaan ula jeedaa qofku waxay nafsadiisu ay jeceshahay jamato inuu isagu diin uu ka dhigto. Halkaana waa meesha alfaysal bay dhahaan, waa decisive moment, halka lagu kala baxo halkaa wey. Qofka marka leeyahy waa ahlu janna wa ahlu naar, meesha kala saaraysa dadka faysalka waa halka. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawaa faina aljannata hiya alma'wa. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala is-hortaaggiisa ka baqa, nafsadana xakameeyoo leejaamiya, leejaankeeda ku qabta oo Ilaahay uu mooyaane cid kale aanan u dacayayn, ogaada in halkaasu ay jiri doonto maalin Ilahay lasoo hor istaagi doono. Fa ina aljannata hiya alma'wa, halkuu u hoyan doono ee ay u noqon doonto meesha uu ku noolaan doono jannaduu Ilahay subxana wa tacala le. Halka kale cagsigana waa la tilmaamaya. Yaa Daawuudu, aayadihii inagu dujinayay, yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi, Ilahay subxaana wa tacala bilxaqi walaa tattabic ilhawaa fayudilaka can sabiili illah ina aladiina yadiluuna can sabiili illahi lahum cadaabun shadiidu bima nasuu yowma alxisaab. Walaa tattabic ilhawa, arag, xukun baa laga hadlaya, hawada iska ilaali. Fatwa laga hadlaya, hawada iska ilaali. Siyaasad baa laga hadlaya, hawada iska ilaali. Waxaa laga hadlaya dacwaa laga hadlaya, hawada iska ilaali. Laba ruux oo gartooda la gelaya laga hadlaya, hawada iska ilaali. Business baa laga hadlaya, hawada iska ilaali. Waxaa laga hadlaya walaaltinimada, hawada iska ilaali. Xaqla dacwaanu ka shaqeynaya, hawada iska ilaali. Ida haddii bahashaa marka hawada waa maxay? Marka nafsaddu saad og tihiin, physical marka laga hadlayo, physicsku wuxuu leeyahay trends wax walba uu ku socdo. Waad ogtihiin caalamku wax walba trend buu leeyahay. Trendiga diintu ay kuu jeexda ama itijaaha lagu jeex waa kan, laakiin itijaaha waxaa jira mid qalloocsan, mid daacsan, mid xagalaysan, mid meel kale u weecsan. Intuba waxaa laga yaabaa wax inuu ku yidhahdo: war kan hadduu maanta jaanis kaa helo, berri amaanu ku cafin. Kan nambarkaa ay reerkaasu ka soo jeedaay jaanis ha siinin. War hawshan waa meeshii aad ku taajiri lahayd, bahashan ha ka tanaasulin. Halkaa way halka dhibtu ay ka jirto wey. Khafladaasu marka dhibkeeday leedahay. Nebiga sala Allahu alayh wasalamna waa uu tilmaamay. Waxaa kaloo iyadana meesha tilmaamaysa, iyadana maanta waxaaba nagu soo darsamay khafladu, bahashan bahladan lanagu ibtileeyey caalamkan maanta arkaysid. Dadka waaweynaanna waxay wataan bahalkan bay wataan, oo maantana waa la rogrogaya. Inta minutes ee na dhaafaysa ma la qiyaasi karaa? Inta daqiiqad ee na dhaafaysa ma la qiyaasi karaa? Yaryarkiina waxaa lagu mashquuliyey alcaab riyaadiya lagu mashquuliyey, games. Walidaalika arag, waxay tilmaamayaan daraasaadkii ugu dambeeyey ee laga sameeyey gameskan yararka ay ku ciyaaraan. Waxaa la yidhi sharikaadka u qaabilsan productigaas inay soo saaraan waxaa ka go'an mashruuca. Markii arag yaryarka markay gameka ay ku jiraan, bal u fiirsa gamekan marka uu ka baxo mid kalea daba yaal, kaa markuu ka baxo mid kalea daba yaal, kaa markuu ka baxo mid kalea daba yaal. Weli waxaa sugaya hadduu intaa u dhaafo mid kale weli aan suuqii soo degin, weli ma soo bixin, wuu soo socda on the way. Markuu yimaaduu sugaya ilaa heer. Walidaalika markuu win garaynaya ama uu helayo jaa'ize uu helayo, sida uu tilmaamay axad ducaad, wuxuu yidhi oday baa wuxuu arkay buu yidhi kii yaraa oo bahasha unay kaga dheganta, maantana wuu mashquulsan yahay, baalkuu ku ciyaaraya, baalkuu rogrogaya, kan kaluu rogrogaya. Yacni bimacnaa wuxuu gaarayaa heer uu qofka uu saamoobo. Kadib wuxuu yidhi: "Hooy, waan joojinaya." Aabiisu: "Aabba, waan joojinaya." Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: "Jaa'isadii maantaan helo waxay ahayd jaa'isadii inaan kaniisadda galay, kaniisaddana waan galay." Yani bimacnaa waa through the games, adigu ma ogid, through the games. Gamekuu ciyaaraya wuxuu ku galay kaniisadduu galay. Qofka kan markii uu iyadoo life uu arko meel kaluu gelaya. Yararkan halkaasii ku mashquulsan. Innagana waxaa leeyahay kii five baa la maraya, kii six baa la maraya, kii seven baa la, mid walbana programkiisa kuu dhiibaya. Ma ogtihiin gameska kan yararka aan u deynayno in xitaa culturally thaqaafadooda uu saameeyey? Kuwan innaga aan hadda aan dhalnay thaqaafadooda way ka duwan tahay thaqaafadeenna. Innaga thaqaafadeenna waxaa laga yaabaa dadkeennan waaweyn culturally waxyaaba badan baa inoo suntan. Waxaa laga yaabaa inaan dhaho maalan, ma aragtay, inuu aaminsan yahay maalan marka la hadlayo oo kale qofka murti iyo mahmah buu keenaa, gaba buu keenaa, waxyaabo kalea laga hadlaa. Noocan marka la isugu yimaado meelaha dadka isugu waxbaa laga hadlaa. Dadka waaweyn markay hadlayaan waa aragtay, xayawaanka marka laga hadlaya libaaxa ugu khatarsan, waxaan marka laga hadlaya khiyaamada dawacada la keenaa, wuxuun baa la sheegaa. Ku yar oo shaqo kaleba aan qaban oo baalka ku jira oo noocan ma wax kale aanan qaban, maalin marka wuxuu arkaa, maalin walba wuxuu arkaa wiilkan wuxuu arkaa doofaar wax garaacaya oo wuxuu garaacayaa libaax. Libaax buu bursadaa. Marka hore waxaa la garaacaa libaaxii baa la garaaca, doofaarka wax garaacaya. Kadib aabbihii wuxuu ahaa nin korkaa ka yimid oo khatar ahaa. Markaasuu wiilku inuu ammaan rabo, markaasuu: "Aabbo, libaax baa tahay." Markaasuu yidhi: "Aabba, anigu doofaar baan ahay," buu yidhi, "libaax mehe." Leanna wuxuu arkay libaaxan odayga la weyn in wax ka daran ay jiraan, ka khatarsan doofaarka.
Halkaa thaqaafada halkay ka soo gudubtay? Waxay ka soo gudubtay gamekaan ay ka soo gudubtay. Ninkan marka adoon ogeyn baa programkiisa rag kalaa ku shubanaya. Innaga marka hard diskiga un baan leenahay, kan yar inuu madow yahay oo Soomaali yahay oo maaragta noocan ma, laakiin softwareka rag kalaa ku shubanaya. Intee lagu shubay? Waa barnaamijtaas baa lagu gudbinaya. Halka dadka waaweyn waxaan ku mashquulsan, innaga isku mashquulsan, innagoo isku mashquulsan, innagana waa laynagu mashquulsan yahay. Yarirka tarbiyada, macallinka dugsiga hadduu wax kasta u aqriyo, Qur-aankaas haddii la xifdisiiyo, ogow, Qur-aanku waa mufradaad la xifdiyo, qof kastana wuu xifdin karaa. Mufradaad la xifdin kara dadku way xifdin karaa. Axaadiidta nebiga waa la xifdin karaa. Nebiga sala Allahu alay slam ujeeddadiisu ma ahayn inuu dad wax xifdisiiyo keliya maaha. Walidaalika waxay dhahaan afshal طariiqa fi tadriis, waxay maanta tarbiyada u yaqaanaan indoctrination, qofka in loo talqiiniyo oo marka dhagax afkurid ah in loo sheegay keliya. Waxa ugu fiican bahasha in laga miro dhaliyo. Oo nebiga sal sl, Ibn Mascuud wuxuu leeyahay, weligeed ma dhicin marka aayadu ay soo degaan, horta 10 aayad baa laynoo aqrin jiray buu yidhi. 10-ka aayadood marka aan dusha ka qaybnoon xifdinno oo camalfalkeeda aanu la nimaadno, kadib baa waxaan u gudbi jirnay 10-ka kale, 10 kale loo gudbi jiray. Yani bimacnaa nebiga sal ujeeddadiisa ma ahayn waxaa la xifdiya, ma ahayn Qur-aanka bil ha lagu xifdiya, ma ahayn sanad ha lagu xifdiya. Nebiga ujeeddadiisa waxay sala Allahu calayhi wasalam waxay ahayd inuu qofka kan uu ku camal falo. Inaan marka ogaano wey badanaa innagana. Walidaalika xadda marka meelaha aan joogno, Soomaali ahaan, community ahaan, waxaan ku mashquulsannahay ciyaalkii waxay xifdiyeen 5 juz, 10 juz, 20 juz, wax qurux badan wey. Laakiin waxaa ka muhiimsan shantaa juz inuu ka miro dhaliya ka muhiimsan. Waxaa ka muhiimsan 10-ka juz inuu ka miro dhaliyo. Walidaalika xataa alasmaa wasifaat mar yararka aan barayno keliya maaha inaan Allahu samiicun basiirun keliya, asmaa wasifaat in la sugaaye waa sideeda, laakiin waxaan rabnaa miraha. Ilaahay samiic baa markaa dhahay in kelmadda uu ku dhawaaqaya ay markaa uu aad iyo aad ugaga fakero. Basiir marka la dhahayo, markuu meel ku jiro, guriga u xiran yahay, inuu ka fakero Ilahay subxana wa tacala u arkayo. Basiir marka la dhahayo, inuusan rasho aanu qaadan, inuusan zinaysan, inay gacantiisa meel khaldan aanay aadin, intuba inuu xisaabsantaha loo baahan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay waxa xoogga la saaraya ha noqdeen mirihii meesha ka soo bixi, wax kale yaanay noqon. Haddaba waxaa kaloo iyadana muhiima, khafladda waxay naga haysataa haddana asbaabta khaflada bahasha tarfiiha la leeyahay iyo adduunya raaca iyo dadka iyagu hawshaa wax kaleba aanan. Waxaa kaloo iyadana jira karat almubaaxaat, mubaaxa wax walbaba diintu dabcan way kala saartay. Shay mubaaxaa jira, kan waa kuu mubaaxa inaan meeshan maantana ku sheekaysto, wax ii diidaya ma laha. Inaan noocan ma picnic aado oo aan safar aadaayo oo aan soo hawagedisa, wax ii diidaya ma laha. Inaan aniga iyo reerka aanu baxno meel aanu, wax ii diidaya ma laha. Laakiin iyada lafsad ahaanteeda in lagu tarax tago oo ay gaarto heer ay gaarsiiso aan ka dhoohsanaada wixii mas-uuliyaada, wixii dacwada dhibkeeday leedahay. Maanta dabcan waxaa la idinku waad nicmaysan tihiin, masaajiddiiba addiikaad maqlaysaan, saasaad u urursan tihiin oo idinkoo masaajidda ku dhididayaad dhex fadhidaan, masaaxiibtaa meesha idin tubanoo waad aqrisaan, culimmadii baa idin dhex joogto oo mar walba mikrofanna idin soo gaara. Laakiin marka aan dib ugu laabanna meelihii aanu ka nimid, waxaa laga yaabaa intaasoo marka la socdo tallaab ama intaasoo mitir ama intaasoo kilomitir inuu masjid kugu soo horreeyo. Waxaa laga yaabaa masaajidda haddii mu'tamar sanadkii hal mar la helay inaad nasiib aad leedahay. Dadku isku mid maaha. Haddaba marka dadku isku mid maaha, khaflada marka waxaa ugu daran dadka khaflada haysataay waa dadka khayrka ku dhex jira ee iyagu noqday geedkii biyaha ku qalalay, khayrkii ku dhex jiraa marka ma dareemayo. Sheekhu in alxamdulillah, waxaa laga yaabaa maanta masjidkan khayrka badan intaasoo kutub in lagu aqriyay, inta dhegaysatay inay aad iyo aad u yarta. Ninka ugu ron inuu rahmado uu yidhaahdo kolley sheekha wuu duubi doonaa, dib markaa dib aan ka dhegaysan doono, inuusan dib u dhegaysan khatarteeda marka leedahay. Arag dadka kale say u shaqaynayaan. Waxaa dhacday waqti waqtiyada ka mida ayaa diyaarad duulaysa ee loo bixiyey almustashfa ataa'ir, isbitaalkii duulayey loo bixiyey diyaaradda ahaa, baa waxa ay diyaaraddaas ka soo degtay garoonnada Hindiya ugu weyn bay ka soo degtay. Diyaaraddaa inta aanay soo degin ka hor waxaa la cilaamiyey, maalmo ka hor ayaa waxaa dadka la wargelinayay inay iman doonto diyaarad iyadoo noocan maa dhakhaatiirtii oo dhan xambaarsan oo almustashfa daa'ir lagu magacaabo, oo iyadu all facilities available ah, state of the art ah, wax alla wixii diyaarad looga isbitaal looga baahan yahay marka wadata. Dabcan diyaaradda iyada ah waxaan ka hadlaynaa marka waxaan rabaa inaad imaginationkiinu ila gaaro. Qaaradda aan ka hadlay waa meeshii Hindiya, waa meesha dadku ay dhahaan Nebi Ibraahim, Nebi Aadam baa ku soo horreeyey, waa meesha dadka ugu firkii ugu badnaa Nebi Aadam halka uu ku tarmow. Waxaan ka hadlaynaa dad millions and millions baan ka hadlaynaa, ma aha inteennan yar maaha. Waxaan ka hadlaynaa dad cadadkaasaanu ka hadlaynaa.
Waxaanu ka hadlaynaa millionskaas inta fuqarada ay ku jirto. Waad ogtihiin adduunyada marka laga hadlay yaa ugu faqiirsan, Hindiya dadka ugu badan inay joogaan. Marka laga hadlay cudurrada, marka laga hadlayana inta lugaha la, inta indhaha la, inta gacmaha go'an, inta sida kale u curyaaman, marka laga hadlayana xaggaasay ku badan yihin. Waad dareemi kartaa marka iclaanka inta la sameeyo la yidhaahdo waxaa jiri doona, waa la isdaaweyn doonaa, dawaduna waxay noqon doontaa dawo free ah, waxba aan lagaa qaadanayn. Waad dareemi kartaa dadkaasu sida xajka dadka jamaraadka tuuranayo ay u sii seexdaan meesha, ama marka la yidhahdo meel ba wax laga soo jibiyay dadku say u tagaan ayaa habeenkii meeshaas dadku waa la istubay. Khalqi Ilaahay subxaana wa tacala ogyahay. Diyaaraddu aad bay u weyn tahay. Nin daaciyaa qoraya qisadan iyada isagoo meel ka soo xiganaya. Diyaaraddu dabcan waxaa soo kireeyey bay leeyihiin nin la dhihi jiray B Patic oo mar 82gii idaaradii Ronald Reagan ku jiray, mar isku soo sharaxay 87kii iyo meelaha isku soo sharaxay inuu madaxweyne uu ka noqdo xaggaas, oo dhowr jeer uu ku fashilmay. Waa ninka, waa nin masiixiya. Hadafka daa'irada ama diyaaradda meesha usoo degta waxay tahay dadkaa meesha yimaad isugu yimid, midkii indhaha loo fiiqi karo, midkii lugaha loo toosin karo, adigu waxyaabaha degdega ah ee la boobsiin karo ee lacag la'aan marka lagu samayn karo, sasna waa la soo geliya. Laakiin nin walba ee la daweeyaaye tabliiq baa lagu samaynaya. Marka 5 daqiiqa ilaa 7 daqiiqa waxaa laga gaarsiinayaa Jesus inuu yahay the Son of God, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhalay. Waxaa laga dhaadhicinaya Trinitygii oo ah tathliidkii saddexda Ilah baa laga dhaadhicinaya. Waxaa laga dhaadhicinaya divinity of Jesus. Waxaa laga dhaadhicinaya inuu Ilaah yahay. Waa laga gaarsiinaya tabliiqa. Nin dhibaataysan shilimaad yarna ay u weheliyaan, in yarna lagu tabliiqay oo xoogaa baashii iyadoo si uun markaa u lalaysa lagu tuuray, waa dareemi karta isagoo faraxsan meesha ka soo tegay wuuna dhaqaaqaya. Diyaaraddaas waxaa la sheegaa intaasoo bilyanna waa lagu soo kareeyey. Waxay ku leeyihiin maalinta ugu horreysa keliya 15,000 oo operation baa la sameeyey. Maalinta ugu horreysa 15,000 oo operation garoonka dhexdiisa lagu samaynaya. Uma baahna meel ay iyadu ay markaa ay ku degto, uma baahna. Keliya waxay bixinayaan keliya taxationka oo madaarka inta lagu jiro un keliya. Khalqigaasoo dhan maalmo markii la joogay oo diyaaraddu dadka siday u daweysay, dacwadiina la guto, intaasoo kun kow waxay ku leeyihin safka ugu horreeya 43,000 baa safkii soo galay. Inta operationa laga qabtana waxay ahaayeen cadad aan la qiyaasi karin. Kadib baa gabar iyadu Saciida Beh lagu magacaabo ayaa furka intay tuuratay maqaal dheer ay ka soo dejisay oo leedahay: ujeeddadu aad noogu timaadeen ma in diinkeennana laga saaraa, ma in masiixiyada loo naqilaa oo dadku loo laqino, ma in Ilaahay subxaana wa tacaala cidaan ahayn laynagu xiraa, ma in hadda laynoo sheegay divinity of Jesus, Jesus ilaaha, sonship of Jesus, isagaa Ilaahay inankiisa ah oo dhalay noocan ma masaa'ishaasoo kale. Walidaalika ogow cadadka marka aan hadda ka hadlaynay dadkaas siday u shaqaynayaan wax la qiyaasi kara ma. Haddaad aragtaan clipyo haadaya ee WhatsAppkiina soo gelaya ee la leeyahay mar dhow Yurub muslimiinta populationkoodu cirkaasuu geli doonaayo, intaasoo milyan buu noqon doonaa, mar dhow Yurub waxaa la wareegi doona muslimiinta la wareegi waxa laga inaan hoos ka qosolno, laakiin maaha. Clipyada diyaarintooda waxaa ka dambeeya qolada masiixiyiinta. Waxaa la rabaa in la kiciyo masiixiyiinta: war waa laydin dhacay, kiniisadihii baa laydinkala wareegay, waddankii baa laydinkala wareegay, dalkii baa laydinkala wareegay, diinkiina la wareejiyey, in dadka la dhaha la rabaa. Kadibna hore u dhaqaaqaan. Waa baashaa lagu mudaya, yani bimacnaa waxa la dhaqaaqa. Walidaalika arag waxay tilmaamaan muddo 10 sano dhexdooda 200,000 meel masiixiyiin ay joogeen Bangaladesh, yani 200,000 oo masiixi un baa la ogaa. Within 10 years time, 10 sano gudahood, 5 milyan oo masiixi bay noqdeen. Juhuudda ayaa qabtay. Juhuudda waxaa qabtay rag dedicated ah oo ay ka go'an tahay diinta inay meesha ay marin lahaa inay mariyaan. Waxaa qabtay dad ay ka go'an tahay. Walidaalika dadka ay soo dirayaan ma aha sida dadkeenna oo kale oo waxaa la soo diraa dad diyaarsan. Waxaan xustaa jaamacad jaamacadaha ka mid ah oo lecture oo comparative religions naloogu yeera mar inaan aan wax la xiriira diimahan iyo waxa ay yihiin laga jeedinayo. Waxaa lectureka i hor fadhiyey ilaa 80 oo ninka ugu yaro master degree engineering uu wato, oo PhD holders oo medicine, PhD holders oo law ah, PhD holders oo different scientific ah. Intaas meesha way fadhiyeen. Dadka waa la diyaarinaya. Adduunkii meel bay ku soo xiraan, nin walba shahaado wataa, shilinkiisa meel buu ku soo dhacay, laakiin waxaa la barayaa Bibleka kan si u gudbin lahaa. Waxaa la barayaa New Testamentiga Old Testamentiga si u gudbin lahaa. Waxaa la barayaa waxaan meesha ku jira ee diinteenna duqaynaysa u gudbin lahaa. Intaasaa la barayaa. Dadku way soo baxeen iyagoo habaysan. Waxay imaanayaan meelaha Africa ee qaabaadku kaamihu ay ka jiraan, halka kaneecada dhibaatadu ay ka jirto, halka dadku ay ku dayacan yihiin. Kadibna uu istaagay oo dhaqaaqaya. Innaga waxaan ka dhoohannahay juhuudda tirada badan ee laga shaqaysiinayo, ee masaacida iyadoo kala go'a aan lahayn habeen maalin ay socoto.
Dadkan lagu mashquulsan yahay, dadkii waa lagu mashquulsan, waa laga shaqaysanaya. Annagana waa iska annagaa isku mashquulsan, waan ka dhoohannahay, dacwadii waa laga dhoohan yahay. Nin maanta xadiid haddaan bilaaba aan dhammaystiri karin wuu yaryahay. Haddii carabiga aanu ku dhammaystiri karin, af soomaaligiisuu maqlay. Qof aanan subxaana Allahi waxay tahay maanta aqoonin idima dhex fadhiyo. Qof aan laa ilaha illa Allah macnaheeda waxa ay tahay maanta aan aqoon. Waxaana laga yaabaa dadka kale inaad ag martaan oo dhagaxii baa meesha taagan iyo Afrikaanka baa meesha maray inaad dhahdaan oo idaan la hadlina oo idaan la fadhiisanin. Cala aqal dadka kan way nagu mashquulsan yihiin. Maanta wuxuu ilahay Sheekh Maxamed fajarkaan isoo raacnaa, wuu isoo maraa. Marka masjidka aan nimaadna waa 5ta, kadibna waa laabannaa. Ninka hoteelka jooga ayaa wuu u fiirsaday, sheekhu u fiirsaday markuu qaaday, markuu isoo qaaday. Maantuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Waxaan ku weydiiyey, waxaan la yaabanahay," buu yidhi, "maalin walba waxaad timaadaa waqtigaas, waqtigaana waa soo laabataa. Waxaan isweydiiyey," buu yidhi, "how committed sidaas shaqadaada oo aad shaqadan aad ku mashquulsan tihiin oo timekana loo ilaalinaya. Xitaa waan u fiirsaday," buu yidhi, "timeka aad baxaysaan, timeka soo laabanaysaan. Runtii," wuxuu yidhi, "waxaan dareemayaa islaamka kan," buu yidhi, "hunguri baa iga soo galay." Kadib wuxuu u tilmaamay dad kale ee walaalihii, dad qaraaba noocan ma oo iyaga isaga la dhashay inay jiraan oo muslimiin ah. Wuxuu yidhi: "Waxaan arkay," buu yidhi, "xataa markuu masaajid ka gaari waayo, maradu dhulka dhigtaa," buu yidhi, "wuu tukada." Waxaan rabnaa marka dadka kan saa u irbadaysan ay bahashu u bilaaban tahay in lagu dhex durduriyo oo wax loo sheego, la yidhahdo qaala tacaala. Walidaalika waxaan u malaynayaa qof aanan in yar ingiliisha tuuran karin ma laha, nin aan sawaaxili tuuran karin ma laha, nin aqoontii haya luqadiina aan looga turjumi karin markaa ma laha. Walian yahdiya bika Allahu rajulan waaxidan khayrun laka min xumari nicami. Sida laynoogu celcelinayay ciiddaas bay ka badata, laakiin waan ka dhoohanna waxay xambaarsantay in qof la soo qabto innaga nooma xisaabsana. Laakiin nin walbaba markuu meeshan soo galay, xantiina waan hayaaye, nin walbaba $1000 inta lagu darsadaa iyo gurigama hadda la dhisaya la boobsiinayaa iyo halkaasaa la qabsaday iyo maqaayadan baa shidan oo maarka furaheedii wallahi anaa haya haddaan keeni karaa iyo intaa marka la keenaa iyo shuqulladaas way qurux badan tahay, waa shaqo adduunyo, waa loo baahan yahay. Laakiin xisaabta hay noogu jirto dadka kan Ilaahay subxaana wa tacala mas-uuli buu nasaar. War anigi adiga Soomaaliya ee halkaanu ka nimid, Ilaahay garaamkeenna bariiska waa nagu siin kare, war waa lanagu siin karay halka aanu seexanayn Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan isleeyahay ummaddan waxaa loo soo barakiciyey oo iyadoo dhanba laga dhigay meel walbaba ay markaa ku daadsanta, wax kale maaha, waxaa la rabaa in ummaddan ay u shaqeeyaan. Haddaba halkaana waan ka dhoohana. Haddaba waxaa kaloo iyadana muhiima oo iyadana dhoohsanaanu ay ka jirtaa diinullah, barashada diinta Ilaahay. Maanta jahli waxaa jira oo aan la qiyaasi karin. Jahligaa ha ku yimaado mid isagu ulakaca oo ku talagal ha ku yimaado, mid kama u dhacay oo qofkii isagoo aqoonta leh laakiin dacfi adduunyo, nugayl diineed uu soo galay, iimaan hoos u dhacay ha keenay, cid waxay doontaba ha noqotee, waxuun baa jira dacfigaa diineed jaanibkaa. Marka cilmigana runtii aad buu usii yaraanaya maalin maalinta ka dambaysa. Cilmiga dadku cajaa'ibta waxa ay tahay qofkii inuu aqoontiisu inay kor intay tagto, akhlaaqdiisu hoos ay tagto, ama inay akhlaaqdiisu ay wanaagsanaato, haddana jahli fara badan Ilahay ku caabudo. Waadna ogtihiin fi lqur'aani alkariim haddaanu ku tukanaynay 17 jeer baanu ku tukannaa oo aan soo celcelinaa faatixada, hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilaahay in lagu caabudo jahli raadli kamaha jala wacala, iyadoo aqoontii la leeyahana in la garab mara Ilaahay raalli kamaha labada xaaladoodba. Innagaaba mar walbaba aamiinta mar walba isu hayn taa mawduuca in lagu baraarugo. Jahliga dhibkuu keeni kara waxaa ka mid a jahligu xooluu baabi'in karaa, maaliya maxas buu burburin karaa, dad buu qixin karaa, ummadoo madax isku gelin karaa. Jahligu wax sahlan maaha. Jahliga meel yar haddaan in yar kaa taabsiiyo, wuxuu tilmaamayaa Alqaadi Abu Bakr Alcarabi Almaliki, qiso yar buu sheegay. Wuxuu leeyahay jahliga waxaa dhacay buu yidhi Sheekh Atartuushi oo ah fuqahada la yaqaan ee ahlmashriq Alandalus. Alandalus waa meesha maanta loo yaqaan Spain iyo Portugal, oo 800oo sano muslimiintu ay ka talin jireen, oo islaamkuna welina raadkii islaamka uu ka muuqdo. Aakhir xisn laha Qarnaata waa tii waxa ku dhacay, ogtihiin taariikhdooda, in badan baad maqasheen, waa passage aad aad u dheer. Ninkaa marka wuxuu ahaa nin faqiiha aadna caan ugaga ah eriyada ee dhulka marka degan. Wuxuu yimid marka masjid buu soo galay inuu tukado. Markuu masjidka uu soo galay Sheekh Atartuushi, geeska waxaa fadhiya Ibn Alcarabi Almaliki, ninkan macruufka ah ayaa meesha fadhiya masjidka. Taban isagu markaa nin iska fadhiyo iska wardinaya buu ahaa. Sheekha markuu soo galay dabcan wuxuu yidhi: "Bal salaad sunnaa tuko." Salaaddii sunnada marka intuu tukanayay, qisadan Alimaam Alqurtubina fii tafsiirihi wuu soo naqlinayaa, ayuu wuxuu sameeyaa marka uu Allahu akbar, markuu takbiiradii gacmuhu kor u taagay, marka uu kor usoo istaagna samic Allah, gacmuhu kor u taagay. Rafciga kan oo ah marka Allahu akbar leeyahay gacmaha in la taago, marka la soo kacayna gacmaha in la taago, rafcigan waa rafci sugan oo sunnadan ah, axaadiitan ku sugan. Laakiin riwaayad ay Maalikiyada agtooda mashhuurkaa baa waxay tahay In laa rafca fi haatayni alxaalatayn, inaan gacmaha kor loo taagi karin, lama ogola agtooda. Sheekhu Turduush oo nin caalim ah, sunnadana ku taagnaa sida ay tahay u raacay, ayaa wuxuu khilaafay riwaayaddii mashhuurka ahayd ee maalikiyadu ku camalfalaysay ee ahayd inaan gacmaha kor loo taagin takbiirada marka la gelay, marka lasoo kor noqonayo. Marka sida ay dhacday kadib, arrinkiibaa dadka kor ka kala socday bay arrinkiibay dhibsadeen. Ninkii marka odayga ka ahaa marines ka watay, head of marines ahaa meesha ku jiray, baa intuu xanaaqay ayuu wuxuu yidhi: "War ninkan ha la soo qabto, ee intaad qabtaan kadibna kow ka siiya, baddana ku rida," buu yidhi. "Intaad dishaan badda ku rida." Wuxuu leeyahy Ibn Alcarabi, markii aan arkay, buu yidhi, markuu leeyay kaada fataara qalbii min bayni jawaarixii, anuu aad u naxsan, sidee qof bini aadama caalimna ah, mas'ale diini ah oo sunnada nebiga sal alla alay slam ku salaysan ku camalfalay, lagaba yaaba haddii xataa masalada marjuuxa ay tahay, laga awood badan yahay, heerku ula gaari karaa ninkan inta lasoo qabto la kurgooyo, baddana la raaciyo, ma suurtagalba? Kadib baa intaan soo istaagay, Ibnucarabina nin la dhegaysto ahaa, hadalkiisa la dhegaysto, arrinkii buu marka u sharxay, wuxuu yidhi: "War waxaan waa riwaayad noocan maa nebiga sal ly slam bay ka sugnaatay, inkastoo madhabka maalikiga ah hashaas hawshaas hawl ka duwan marka ay tahay." Wuxuu leeyahay marka markuu tilmaamaya alimaam Alqurtubi, arag jahliga meeshuu gaaray. Axad ducaadna wuxuu leeyahay walkutaab wuxuu leeyahay: "Ta'amal jahliga ninkan." Marka mas'aladaa jaahilka leeyahay maxay keeni lahayd haddaan Ibn Carabi, lowla Allah jala wacala, lowla tadakhul Ibn Alcarabi iyo uma haddaanay meesha jirin, lowla Allah jala wacala uma tadakhul Ibn Alcarabi haddaanay jiri lahayn, ninkan waa la dili lahaa, sooma? Si la mida nin hadda ka hor Hindiya intuu tegey ee noocmaa farta uu nuuxnuuxiyey markii la gaaray tashahudka, marka la gaaray, dabcan waa la qabta, fartaa gaf laga siiyey, ha laga gooya, muxuuba la nuuxnuuxinaya baasha, yani ha la gooyo. Waxay ka mid tahay jahliga mutafashiga ah. Waxa ay u badan tahay haddana haddii maanta jahliga laga sheekeeyo jawaanibta innaga aan jaahilka ka nahay fii diin Illahi jala wacala, khatarteeda leedahay. Jahligu maanta wuxuu gaara arag. Dabcan xan waan xamanaya, idinkana gaarsiiya dumarka inta marka meelaha la marayay, gabar wejigana xijaaban, haddana luguhu ay u bannaan yihiin. Anuu ma arkin xijaabka kan, ma aqaan, riwaayad maa jirta Imaam Shaafici laga wariyay, iisoo sheegay markaan dhammeeyo. Yani bimacnaa gabadhii wejigana way daboolanta, luguhuna way muuqdaan. Kolley culummadu hadalkaa way ka hadleen. Waxaa hariiba iyaduna gabar mooto nin la saaran oo ku dhegan, iyadana cajaa'ibta mootada aan weli waa ka cabsadaa, iyadana marka wayba saaran tahay, ninkiiba haddana lagu sii waa khatarteeda leeda. Jahliga heerka kan gaarsiisan maxaa keenay ilaa hada alxad inuu gabadhu ay jaahil ay ka noqoto, iyada nin ajnabi inay istaabtaan? Kharaa'ibteeday leedahay. Inay jaahil ay ka noqoto xijaabku from top to tip wey, madaxa laga bilaabo ilaa hoos. Yudniina, yud kelimadda carabiga xataa dhawaqeeday leedahay, yudniina calayhina min jalaabiibihin, in la wada daboolo lugahan. Maxay marka wejigii oo la isku haystay ama la daboolayo lama daboolayo baa nab la siiyey. Lugihii muttafaq calayhi ah oo doodu aanay ka taagnayn way bannaan yihiin. Ma fahmay marka xijaabkan magac inaad u samaysaan aan u baahanahay. Waxaa kaloo iyadana cajaa'ibta leh, khafladu waxay nooga jirtaa kitaab Ullahi jala wacala. Kitaab Ullahi في زمن النبي صلى الله عليه وسلم صار مكتوب في إيش؟ أوراق ku qornaa, wuxuu ku qornaa أوراق الشجر, caleemahu ku qornaa, geedaha lagu qoray, lafaha xoolaha lagu qoray, suduurta lagu qoray. Wuxuu soo tatawurana waqtigii Chiniiska markii la soo gaaray ee waraaqaha la sameeyna, waraaqaha lanoogu qoray. Maanta marka digital marka la soo gaaro, digital world marka la soo gaarana, maanta isagoo electronic baan xambaarsanna. Qur-aankan meesha noogu jiro oo nin walbaba app gaara uu ku soo download gareeyey, haddana inta qur-aanka aqrisan maalin walbaba, inta aqrisay aad bay u yartahay. Heer maanta waxaan maraynaa xataa dadkii xufaadda ahaa, a'imada ahaa, ducaadda ahaa, masaajidda la rabay inay dadka salaada kaga bixiyaan, ninka ugu roon waxaa laga yaabaa inuu bir Ramadaan marka la gaaro mutashaabiha marka uu markaa kala jafjafo oo yidhahda intana wow baa ku jirta, intana laba mar baa lagu sheegay, wadunya xaggaa lagu sheegay, wadunya heerkaasay marka maraysaa. Kitaab Ullahi jala wacala waxaanu ka dhoohannahay qiraa'ata kitaab Illahi jala wacala. Soo ma ogid hal page markaad aqrisid, hal page, markuu nebiga sal ly slam uu leeyahay: "Laa aquulu alifun xarf walaamun xarf wa miimun xarf." Idima lihi noocan ma nooc macnaa ma lihi alif laam miim xarf baan ula jeedaa. Laa aquulu alif laam miim xarf idima lihi, laakiin alifun wa xarf walaamun wa xarf wa miimun wa xarf, mid walbana you go and get, maxaad ku heli doontaa? 10 ajir baad ku heli doontaa. Marka alif laam miim markaan markay kon ay tahay, walilahi alxamdu, 30 darajo markay tahay, halkii page haddii la xisaabo, si accurately loo xisaabo, waa 5000 oo ajir wey halkii page. Haddii hal juz laga dhigana waa 100,000 wey. Haddii qur-aanka la khatimana waa 3 milyan wey. Ajirkan intan la eg maanta haddii iyadoo dollar aan kuu sheegi lahaa oan ku dhihi lahaa xaggaasaa laga helaya muxaadarada, waxaa leedahay wadaadka isagaa isku fuuqsado intaad ka bixi lahayd. Maxaa yeele masalan waa akisyoone aad iyo aad u culus wey. Waxaan ka hadlaynaa one page oo 5000 ah, waxaan ka hadlaynaa hal juz oo 100,000 ah.
Waxaan ka hadlaynaa khatma waaxida oo 3 milyan ah. Maxaa inoo diiday? Dadkii hore dabcan cajaa'ibta waxay ku leedahay, cajaa'ibta jirtaa waxay tahay, dadkii hore noocan maa innaga aan dhaliilnay. Haddii dadkii saxwada baraaruga diiniga ahaa khayr fara badanna waa la nimid, laakiin dadkii hore markiiba geeskaan gelin, laakiin waxyaaba badan ruuxaaniyaad ay ku fiicnaayeen. Ruuxaaniyaadkooda muxuu ahaa? Ruuxaaniyaadkooda wuxuu ahaa waa ninka isagoo fadhiya oo kuu sheekeynaya, waxaa laga yaabaa inuu maanta dhan wardiyo, subxaana Allah yidhahdo, inuu allahuma salli calaa Maxamed inuu dhaho, marka uu meesha salaada fajarka uu tukado ilaa shuruuqa inuu fadhiyo, laba rag sunnadii inaanu ka tegin baa laga yaabaa inuu maantana uu wardiyo. Jallaadkooda iyadoon la aqrin lama bixi jirin. Dadku subax baa maantana lagu jira. Dadkii hore saasay ahayd. Nacam, dad waxaa noo soo baxay ahlu khayr, khayr badan bay saxwadu soo kordhisay, wax badanna waa la kordhiyey, tawxiid baa la saxay, bidac baa lala dagaalamay, khuraafaad, laakiin engeg fara badan baa jira. Engeg fara badan waa maxay? U fiirso dadka ahlu saxwada waalcaamiliina fi dacwa oo aan ugu horrayno. U fiirso, wardigeen waa yari, qur'aan aqriskeen wuu yari, murankeena badan, murankeena ayaa badan, halka qur-aankana fadliga uu ku jiro. Dadkii hore halkaasay fadhiistaan, qur-aankaasay aqriyaan. Salaatuleylkoodaa badan, salaatuleyl baa loo istaagaya. Walaalka dadkii hore arag, odayaashii waxaad arkaysaa salaatuleyl isagoo 70 jira ama 80 jira ama 90 jira. Da'da haddaan sheegay yaan layla yaabin, wuxuun baan tirinayaa. 90 jir isagoo ah ayaa waxaa leeyahay 90 jir 19 jir buu ku qabtaa lagu leeyahay. 90 jir ayaa wuxuu guursaday 18 jir. Waxaad 70 jir baa wuxuu guursaday 19 jir baad maqlaysaa. Qariib wey yani. Walaalka heerkaa waa heer qofka markuu gaara da'daana waan ognahay shahwadu inay hoos isu dhigayso. Maxaa keenay? Waxaa lagu sheegay, haddaa idiin sheegaya, viagarahan dhegaysta. Salaatuleylka viagara lagu sheegay, awood baa laga helaa. Sujuudda tirada badan kaniini baa lagu sheegay, xoog badan. Malabkan ay isku daalinaysa, xabasowdada yareeya. Sujuudda tirada badan haa waxaa lagu helaa ee noocan ma wardiga tirada badan waxaasaa lagu helaa. Walidaalika arag, wuxuuna dhihi jiray sheekha jazaahu Allahu khayran, leylka marka la gaaro wuu soo istaagaa, ilmo tiro badanna wuu leeyahay, mid buu guursadaa, mid kaluu guursadaa. Dadka maanta jooga 20 jirkan wuxuu ku leeyahay, sheekh, haddii malab lagu daro xawaaje, xawaajahana lagu daro kan, qofka waxaa maqlay xoogaa wuu shidmayaa. War weligaa ma shidmaysid, naartaa kugu horaysa meela ku shidata, weligaa ma shidmaysid. Wuxuu ku leeyahay kan haddii lagu daro. Walidaalika laba shay haddaan ka adkaanno, waxaan u malaynaa dadka dhan wada viagra noqonaya, awoodda waa imanaysa. Labada shay waa maxay? Haddii xubnahan la ilaaliyo, xubnaha nebiga sal lla lay slm markuuna leeyahay ishu way zinaysataa waa nadarka, gacantu way zinaysataa waa taataabashada, dhaguhu waa maqalka, ha luguhu markaa way sii socdaan, xubinta taranka waa u rumaysaa. Marka leeyahay bal xadiidkan dhegayso, xadiidkan si fiican u dhegayso. Xadiidkan WhatsApp walba ee noo soo dhaca, Instagram ha noqdo, Facebook ha noqdo, TV-ga markaan furno, waddada markaan marayno, shay walbaba waxaa jira percentage ay indhuhu la tagaan. Tan baa indhaha ku dhacaysa, waad ka jeesanaysa, xaggaa ku dhacaysa, moobilka isku mashquul baad maqlaysaa. WhatsApp waxaa kuu soo baxaya naagtu intay ka qaabantoo idaacaddu waxay sheegtay akhbaar aad muhiim u ah ayaa maanta la sheegay. Waad ku khasbantaha marka islaanta indhaha la raacdid. Instagramka mid kale kusoo dhacaysa. Indhuhu marka maantana waxay qaateen shahwadii, 20% bay la tageen. Waa soconaysaa marka, haddana waxaad maqlaysaa hees baa ku soo dhacday ama gabar iyo wiil baa iswacaya, abowe abbaa isay isu leeyihiin. Noocan maa dhegtu waxay la tagtay 20 bay la tagtay. Noocan maa ninkaan Ilaahay ka baqanayn tan buu gacanta gelinayaa, tan buu gacanta saaraya. Markaa la hadlaysa wuxuu leeyahay annaga Carabta oo kale ma nihi, waxyaabaha buufiska qaba ee jidka isku fulfula, annaga waxaana Soomaali baana la dhahaa, tanna waa in adeertay, tan buu taabanaya, tan buu taabanaya. Suuqa markuu la hadlay, guriga markuu yimaado, ninka 20na dhegihii baa la tegey, 20na waxaa la tegey indhihii baa la tegey, 20na gacantii baa la tagtay. Muxuu la soo shir tegey? Wuxuu la soo shirtay qoray xuno 40 ay ku jirto. Qoraygaa marka meesha markuu yimaado wuxuu ku khasban yahay inuu xabasoodo ku kabo oo wax kale ku kabo oo malaladow ku kabo, wixiina inuu kabo. Islaamtu marka nin kabkaban maxay ku falaysaa? Islaamtu waxay u baahan tahay nin isagu markaa dhammaystiro aan la kabayn bay u baahan tahay halkaa wey. Laakiin marka intaa la ilaaliyo, arag, marka intaa la ilaaliyo, qofki isagoo buuxo imanaya. Dadka maanta dacfuljinsiga ugu badan waxaa lagu tilmaama dadka Yurubiyaanka. Maxaa yeelay maanta dhan katrat almisaas tuziil eesh alixsaas, dareenkii baa tegaya. Laakiin marka intaa la ilaaliyo cajaa'ibteeda leedahay. Qur-aankana arag, qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihim. Aayadda cajaa'ibteeda Ilaahay ma dhihin qul lilmuslimiin waqul lilmuslimaati, ilahay ma lilmu'miniin. Islaamku waa initial stageka markuu islaamku soo geliyo, laakiin aliimaan inuu qofka gaaro heer lowers his gaze, indhaha uu kontroolo, wax sahlan maaha. Nin baa waxaa la arkay 120 jira oo indhihiisu maasha Allah cajaa'ib yihiin oo irbadda gelinaya, oo markuu saa kuu qabto gacanta abay ku jabtaa is leedahay hadduu saa kuu qabto. Markaase waxaa la waniyow in kowlanimadan iyo xooggan maxaa ku geliyey? Wuxuu yidhi haadihi jawaarix xafidnaaha fi الsigari faxafidaha Allah fi lkibari. Waa xubno yaraantii baanu ilaalinay, Ilahayna wuuna ilaaliyey markaan weynaanay.
Laakiin dadkeennan maanta uma malaynaya inaan la gaari doono heerka, inaan la gaari doono, iyadoo markuu adkaanaysaa. Waxaa kaloo iyadana khafladu inaga haysataa dikr Allahi jala wacala, saan hadda aanu tilmaannay waqtigii marka la gaaro ii tilmaan insha Allah waxaa laga in laga gaaro. Dikrullahi jala wacalaa dhowr buu noqon karaa. Hadda Qur-aanka qayb ka mida, hadda nin hadduu albaabka ka soo galo ina yidhaahdo "Assalaamu calaykum", hadduu ina yidhaahdo, jawaabtaan bixinaya waa maxay? Maxaan leenahay? Wacalaykum assalaam. Dembi miyaan galna innaga? Maya. Aayaddii "Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsani minha aw rudduuhana" waan ku camal falnay, waajibkaa naga dhacay. Laakiin nebiga darajadiina la siiyey waa mise marka calaykum salaamta? Waa 10. Haddaan waraxmatullahi ku dari lahaana waa mise? Waa 20. Wabarakaatu haddaan raaci lahaana waa 30. Har ogow marka nebiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Ina ashayطaana aysa", wa fii riwaayatin ays an yucbada. Ha shaydaanku wuxuu ka quustay Jasiiratul Carab in lagu caabudu ka quustay, laakiin shaydaanku wuxuu ku qancay bima taxqiruuna min alcamali, waxa aad fududaysanaysaan. Laba macno wey. Bima taxqiruuna min alcamali, waxa aad leedihin waxaan dembi maaha, sheekh baa yidhi, karaahiya la yidhi, kaasuu horta shaydaanka ku qanacsan yahay. Ama bima taxqiruuna min alcamali, camalka adoo kari kara aadan tirsanayn. Hadda haddii aan dhaho "Asalaamu calaykum", "Calaykum assalam", iyadoo dembi uga dhacay, shaydaanka markaa ku dartay 20, markaad ka dhigto waraxmatullahi aad ku dartay, xoogaa wuu naxaya. Wabarakaatu markaad ku dartay wuu sii naxaya. Maxaa yeelay waad buuxsato wey, sakaalkii waad buuxsato, 30 daraja markaa kuu tagtay. Camalkaas ha fudaysan. Albaabkaad ka soo gashay taxiyatalmasjidka ha fudaysan. Waa laga baxay saddexda jeer astakfirullah ha fudaysan. Markaad sujuudsan tahay ha fudaysan. Shay walboo la fudaysa dhibtayday leedahay. Waa la soo toosaa, adkaartii way maqantay. Walidaalika arag, nin ka mida dadkii salafka ayaa wuxuu yidhi: "Dikri baan aqrin jiray," buu yidhi, oo ah "Acuudu bikalimaati illaahi attaamati min shari ma khalaq." Ilaahay baan waxaan magan galay, buu leeyahay, kelimaadka Ilaahay dhammaystiran ee buuxan magan galay. Maxaan ka magan galay? Waxaan ka magan galay wax alla wixii shara. Wuxuu yidhi waa dhihi jiray marka aan geedi ahay, markaan guurayo, markaan meel degay, weligii kama tegin buu yidhi. Maalin maalmaha ka mida anoo meel kale u guuray ayaa waxaa iqaniinay, buu yidhi, caqrab baa iqaniinay, dibqalooc baa iqaniinay, buu yidhi. Halkan waxaan xusustay, buu yidhi, inaan adkaartii aanan aqrin. Maxaa yeele adkaarta oo la aqriyaayo, markaad meel soo degaysa adkaar bay leedahay, markaad safraysa adkaar bay leedahay, guriga markaad gelaysa adkaar bay leedahay. Nin kalena waxaa la sheegay oo ka mid wuxuu leeyahay: "Waan soo safray," buu yidhi, "70 kiilaan soo socday," buu yidhi. "Guriga markaan soo galay oo kii aan dhalay uu qaabilay buu wuxuu yidhi: 'Aabba, waa maxay waxaan madow madaxa kaa saaran?' Cimaamad cad buu watay. Markii saan la yidhina waa dibqallooc. 70kaas," wuxuu yidhi, "kilomitir dibqallooca inaanu iqaniinin waxaa keenay," buu yidhi, "waxaan xusuustaa inaan idhi aan adkaartii soo aqriya: acuudu bikalimaati illaahi taamati min shari ma khalaq." Adkaarta maxay keeni kartaa? Waxay keeni kartaa xanuuno fara badan oo adiga jirkaaga ku jiro oo dawo loo waayo inuu dawo Ilaahay u keeno. Nin baa waxaa la tilmaamaa 4 ilaa 6 sano, haddaanan khaldanayn, buu kursigii wheelchairku ku socdaa, luguhu waaye, dhabarkii ma shaqaynayo, physically fit maaha, finish wey, ninay ka dhammaatay wey, meeshaasu saaran yahay. Dabcan ninka kugu roona adigu jeceshahay markuu cabaar kula joogo uu leeyahay: "Shaqaan aadayaaye, xaaskaa kula joogo, shaqaan aadaya, wiilkaa ku soo maro." Cid markaa full time kula joogi karta markaa mara. Ninkaa marka maxay kaga dhigtay? Nin wardi buu ahaa inuu tusbaxaas intuu qabsado un bahasha un "Allahuma salli calaa Maxamed" aanu kala goyn habeenka, tasbiixda uu wado, Qur-aanka uu wax kale ma qaban jirin. Arag isagoo gurigiisa joogo oo la yidhi dhabarka kan wax lagama qaban kara, China la geeyey, waa la soo celiy, wax lagama qaban kara, intaa la geeyey, waa la soo celiy. Maalin maalmaha ka mida ayaa suu u fadhiyey baa dibqalooc ku yimid. Dibqalooci baa qaniinay marka caqrabka dhag. Markuu saa u qaniinay, odaygu wuu booday. Marka markuu booday, isagoo ordayaa la arkay. Marka kuwii dhala marka waxaa arkay: "War ninkii ordaya, isagoo ordaya, ninkii ordaya." Dadku way banaxeen. Ninki markuu yaaban yahay, waxbaa qaniin. Bahashan marka la baara waxaa la yidhi dibqalooca waxaa ku jira sun neerfaha u fiican, oo neerfahaas ninka ka neerfihii dhintay suntaabaa Ilahi subxana wa tacala dawo uga dhigay. Ninkii wuuba ordaba kaala qaba adugu. Halkaa marka idinku ma ogidina, waxaan maalin walba aan leenahay dhiikar baa jiray, sonkortii baa kacday, sonkortii baa degila, iyo waxaan wardiga tirada badan inagay faa'iida noogu jirtaa. Markuu nebigu leeyahay midkiin markuu dameer uu maqlo adkaarta ha aqriyo, markuu diiqa uu ciyo adkaarta ha aqriyo, markuu guriga geliyo, xataa guryaha aan gelin badana arag. Waxaa ilan idinku waxaa laga yaabaa inaad iska degan tihiin oo baabkiinu iska degan, laakiin innaga divorce rate-ka, furiinku meelahan aad buu ugu badan yahay. Dadkuna waxaana lagu xantaa xoogaa buufiskaa ku badan iyo paranoid wey, way isla hadlaan iyo kaniiniyay qaataan, waxna waa ka jiraan, ma dafireenno, waana lagu xantaa. Wax kale maaha, markaan u fiirsaday furiinka wuxuu dhacaa odayga markuu guriga ka soo galo, abbeena uu albaabka saa u soo gelayo, waa marka laysqabto Oo gabadhu ay furka ay tuurato oo kalarka la isqabsado, isaguna intuu xamili waayo yidhaahda, "Hal xabaad laqsanta," uu yidhahda, "Waan kugu dhajiyey," uu yidhahda. Kadibna isagaa la rabay inuu soo hadlay, iyadaa kula soo hadlaysa oo fatwadii iyadaa raadinaysa, sheekh in fatwo loo raadiyey, maaragtay masaladii dhacday. Maxaa keenay? Ninka markuu guriga gelayo ma aqrinay adkaartii, ma aqrinay. Muxuu ka bilaabanayaa marka? "Aniga bataati baan kuu diray, nyaanya ii Kenya," ku yidhi. "Aniga Coca Colaan kuu diray, Fanta Kenya," ku yidhi. Waxaan macno lahayn. "Yaa soo dah," ku yidhi. "Moobiilkaaga itus baa hadda bilaabata. Moobiilkaaga itus, yaa kula soo hadlay?" Isna wuu tusaya, kii miskiinka wuu tusaya, markii wuu tusaya. Halkaas way meesha waxa. Laakiin haddii adkaarta aqriyo, shaydaanka wuu la hadlaya gruubkiisa, wuxuu leeyahay, "Alyawma laa casha'a lakum walaa mabiit." Adkaartaa keliya loo baahan. Adkaartu marka waa wixii la isku xijaabi lahaa oo gabadhu isku xijaabi lahayd oo odagu isku xijaabi lahaa, innagana aan ku badbaadi lahayn. Dabcan waxaan ku soo gebagabeynayaa in khaflada ama waxaan u baahanna inaan ku baraarugno waxaan aanu gacmaha ku hayno adduunyo ah in maalmuun ay baabi'i karaan, ay tahay waladaaru alaakhirati khayr, inuu halkudhigeennu uu noqdo, shicaarkeennu uu noqdo waxaan Ilahay la hortegi lahayn waladaaru alaakhirati khayr. Qof walba markuu programkaas uu isku qufulo waa markaanu badbaadayn. Adduunyadu inuu iyadu gaaban tahay ayaa Nucmaan bin Bashiir baa wuxuu yidhi, Abubakar baa i diray buu yidhi, kanaan kusoo gebagabaynaynaa, innagoo 10 baa waxaa lana yidhi, buu yidhi, Yeman taga. Waqtigaa marka waxaan ahayn buu yidhi dad noocan ma iska dhaqan. Kadib dad waxay ahayn waxay is yidhahdeen, bal magaaladan haddaad martaan. Magaaladii baan garnay galnay buu yidhi, waa magaalada aan inta aanu safrayna buu yidhi magaaladii ugu quruxda badan aanu aragnay. Waxaa ku yaal buu yidhi guryo aad iyo aad u qurux badan. Halkaana waxaa taagan gabar yaroo heesaysoo leh, "Macshara alxusaadi muutuu kamadan," war wixii xaasidiinoo xaasidnimada wado xumaan la dhinta, kadaa nakuunu maa baqiina abadan, nolosheennu intaasay noqon doonta intaan noolno. Halkaasay durbaan la dhacaysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi meeshii markaan galnay ba waxaan ugu tagnay buu yidhi yacni shallaalaat iyo fountains iyo meelo biyo ay ka soo daadanayaan. Waxaan aragnay buu yidhi meesha fardaha socda, xaggaa geelaha socda, xaggaa arigii baa socda. Wuxuu yidhi meel baa lana fariisiyo aan la yaabanahay, gogol aan weligay inaanan fariisan buu yidhi. Weli dadka hadlaya waxay yidhi xoolaan lahayn markaan meesha aanu tegayn. Kadib meeshii waxaa lainoo soo dhigi buu yidhi raashin kala duwan oo kala nooca iyo mashruubaad kala duwan. Waxaa lainoo soo diray dhowr dhalinyaro ah oo markiiba halkaabay noo soo dhigeen raashinkii, wax walbay noo keeneen, wayna soo dhoweeyeen. Markaasa waxaa la yidhi, war maanta cudurdaar buu bixinayaa ninkii magaalada haystay oo odaga ahaa, walaashii baa la guursanaya, aroos buu ku mashquulsanya, idinku raashinkiina cuna iskana taga, waana ka xunna. Waan ka soo tegay buu yidhi. Magaaladii sidaa ahayd waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray buu yidhi waqtigii Mucaawiya marka la gaaray baa Mucaawiya i diray buu yidhi, haddana inagoo 10 kale ah waan tagnay buu yidhi. Meeshii markaan tagnay wuxuu yidhi meeshii, wuxuu yidhi waddo ayaan is idhi, waa meel kuu leeyahay falaayan bacda tawahumin caraftu daar, falaayan caraftu daara bacda tawahumin. Waxaan is yidhi war waddadan wadda aad marta miyaan ahayn? Waddadii baan iska raacay buu yidhi. Raggan waxaan yidhi bal xoogaa ii raac, soo bax. Meeshii waxaan ugu tegay buu yidhi shallaalaadkii meelihii biyuhu ay ka shumeeyeenoo baaba noqday, waddooyinka oo isxiray, geedihii greenkaa meesha ka baxay dhulka dhacay, wixii o dhan bal isku rogay, wixii oo baaba. Horaan u socday buu yidhi. Kadibna waxaa ii muuqday buu yidhi sar cad baa meesha ka muuqatay buu yidhi. Waxaana ii muuqday humaag oo bini aadam u muuqdo. Markaan ku sii dhowaaday meesha ayaa waxaan arkay buu yidhi haweeney indhala oo cajuuz ah oo da ah oo meesha taagan. Markii ay codkeenna maqashay bay inoo yeertay, markaasay ina waraysatay, su'aalana weydiisay. Innagana dabcan waxaan bilownay inaan sheekadii ugaga sheekayno. Ninkii baa marka wuxuu leeyahay, hadda ka hor baan meeshan imid iyadoo noloshiinu isku dhacsan tahay oo isku aadan tahay. Kadibna waxaan xusuustaa ee hadal markaa la lahaa, "Macshar alxusaadi muutuu kamadan kada nakuunu maa baqiina abadan," war wixii xaasidu xaasidnimo la dhinta, intaan noolnaha noloshanu saasay noqon doontaa iyadoo lagu haysayaan maqlay buu yidhi. Waqtigaasa igu dambeeyey, maxaa idinku dhacay? Islaantii oo da'da ahayd intay ooyin la dhacday waxay tidhi, tii berigaa doon wadatay, durbaanka wadatay ee garaacaysay ee lahayd "Macshar alxusaadi muutuu kamadan kada nakuunu maa baqiina abadan" lahayd waa aniga. Maantana xaalkayga waa sidan oo xaaladdaasa Ilaahay subxaana wa tacaala ii galay. Xoolihii waa ay tageen, guryihii waa ay burbureen, biyihii waa isxireen. Halkaa dabcan wuxuu leeyahay axad alkutaab markuu meesha tacliiqinaya, wuxuu leeyahay adduunyadii intaa la ururinayey ee ahayd shilin shilin ku dar ahayd until it got piled, ilaa cirka ay ka gaartay, maanta waxaa u dambaysay meeshaasaa u dambaysay. Waxaan idin dhihi lahaa marka oo kelmaddana saan hadalka ku bilowday aan isu jeedin lahaa, war wax kasto aanu qabanno, hanti walba aanu samayno, aakhirka zawaal baa u dambeeya. Hataa iyadoo sideed ah markaad ka tegtid adiga ma lihid, waa lagala wareegi doona. Wala daaru alaakhirati khayr.
Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaqna. Inaad ogaataan adduunyadu inuu iyadu tegayso. Marka innaga dhan yaynaan ka dhigin world oriented ah, dad adduunyo uun eryanaya, laakiin aakhiradii la siiyo wixii ay u baahnayd. Nas'al Allah jala wacala an yunjiyanii waإiyaakum min cadaabi الnar ومن cadaabi alqabri, inahu jawaadun baru ra'uufu raxiim. Wsali allahuma cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslem.
جزاك الله خير فضيلة الشيخ، إلهي سبحانه وتعالى nagu anfaco. Sheekhana في miisaani xasanaatihi Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala. Dhowr su-aal oo kooban baan sheekh weydiinayna insha Allahu tacala oo lasoo qoray. Su-aasha ugu horeysa oo mowduucan calaaqada la leh wuxuu leeyahay, qofka markuu suuqiisa joogo oo iska shaqaysanayo ama uu waddada socdo, adkaarta akhriya oo tasbiixda iyo istikfaarta wada, laakiin maskaxdiisa ay iska maqantaho ama business ku mashquulsan ama waddada iyo iska fiirini iyo qofkaas haafil miya?
Bismi illah, calaa barakat illah. Saad ogtihiin, nebiga sal alla alay wasalam xadiid wuxuu ku leeyay: in Allaha laa yaqbalu ducaa'a qalbin ghaafilin aw saahin aw laahin. Inuusan Ilaahay aanu aqbalaynin qof baryadiisa ee isagu markaa dhoohan. Laakiin dikrigu saddex qaybood buu noqdaa. Wuxuu noqon karaa dikri carabka un keliya ah, iyo mid Ilaahay qalbiga laga xuso, iyo mid Ilaahay soo noocan ma marka la xusayo jawaarixda laga xuso. Hadba middii adiga kuu sahlanaataay la'aan bay dhaantaa. Qofka kan ee carabkiisa baraya inuu Qur-aanka u aqriyo, ama gaariga markuu saaran yahay ee CD-ga saaranaya, ama marka dadka uu la joogo oo noocan ma meeshiis isagoo fadhiya faraha marmar ku tuuranaya subxaana Allahi, wuxuu dhaamaa kan intaba marka aanan soo roganayn. Nacam, way adag tahay inuu fully connected qofkii noqdo, maskaxdiisu inuu joogto way adag tahay, laakiin la'aan bay dhaantaa. Ibnulqayimna wuxuu leeyahay raxmat ullaahi calayh, shay kastoo cibaadaha marka la bilaabayo waxay ka dhigan tahay adoo buurta fuulay. Waad aragteen qofku markuu trainingka samaynayo, dalacaadka marka la fuulay, maalmaha ugu horreeya qofku uu hiraahiraya, wuu daalaya, ma wadi karo. Laakiin bil markay socoto kadib oo xoogaa yar inay kaa dhacaan shuxuuntii ay kaa dhacdo, qofkii waxaad arkaysaa xoog ku korayo, markiiba deg deg ka soo deganayo. Nafsi shay waa cibaada. In salaad loo soo tooso way adag tahay bilowgii, laakiin markii aad celcelisid waad la qabsanaysaa. Carabka markuu soo celceli wuu la qabsanaya carabkaaga. Markuu nebigu leey laa yazaalu lisaanuka rataban bidikri illaah, carabkaagu ha qoyanaado dikriga Ilaahay, nebigu og yahay in ay jiri karto xaalada maanku uu foofayo. Idan taa laftirkeeda waxay leedahay biidn illahi subxaana wa tacaala faa'iidadeeda leedahay biidn illahi subxana wa tacaala.
Jazaak Allah khayr. Su-aasha kale sheekh wuxuu leeyahay, maxaad ugu nasiixeyn lahayd ragga ducaadda iyo dalabatulcilmiga? WhatsAppka iyo social mediaha aad baa wax loogu soo diraa dadka oo dacwo badan baa ka socota, maqaatic baa la diraa, waxyaabo qoraallo maaragtay baraarujin iyo waanooyin badan iyo mawaacid baa lasoo diraa. Saase ay tahay haddana bulshada wax isbeddel ah arrintaas kama muuqato inay u tarto. Marka cilladda xaggee ka jirtaa, maxaase nasiixa ah?
Nasiixada aniga baa u baahnaa oo wax innaga dhan ina wada haysta. Qalabkan maanta jira ee hadda la leeyahay waxaa la odorosay inuuba gaari doono heer mujarad alixsaas, qof kaa fog adoo meeshan joogay inaad taaban kartid la tilmaamayo, sida ay buxuudku ku socoto. Waa qalab horta aan la isaajin karin, waana hub isagu labada coinba, labada dhinacba, xarash iyo madaxa u shaqeey, labada dhinac buu leeyahay. Diintuna shay walbaba wuxuu leeyahay dhib iyo wuxuu leeyahay manfacu leeyahay. Midida markaan dad ku dilana waa dur, markaan hilibka iyo basasha ku jarjartana waa nacfi bay leedahay. Shilinka markaan sadaqada iyo aniga aan isku quudiyo oo khayrka aan ku bixiyana waa nacfi buu leeyahay. Markaan zino iyo riba xumi la aadana wuxuu leeyahay dur buu leeyahay. Shay walbaba laba gees buu leeyahay. Kan khayraadkiisa ka badan oo waxaa loo baahan khayraadkiisa in aad iyo aad loo adeegsado oo dadkii khayrka loogu sheegay, laakiin dawaabit sharciya meesha inay jiraan. Waa midoo waqtigoo dhan uusan kaala tegin. Shay walba oo laga badbadina foolxuma yeeshaan, wax walba oo laga badbadiyo, excessively loo sameeyo, foolxuma yeeshaan. Bal arag hadda karakateerkan hazaliga ah ay soo qorqoraan dadka iscaaya. Karakateer waxaan ula jeeda bahalkan masawiradan jinni jinniga ah oo ay meesha lagu soo qorqoro. U fiiri kartoonkan ula jeedaa, kartoonkanka u fiirso. Waxaa la keenayaa madaxweyne ama wasiir ama mid baa la keenaya, laakiin madaxii baa inta la buuriyo weyn laga dhigo, luga yariisa loo yeelaya, amaba calool weyn baa inta loo yeelaya madax yariisa loo yeelaya, ama gacmo gaagaaban iyo garbo weyn baa loo yeelaya. Masawirka markaa fiirisid waa hebel, Laakiin hebel maaha, maxaa distorted, waa lagu ciyaaray. Shay walba oo laga badbadiyana foolxuma yeeshaan. Shay walba oo laga badbadiyo oo xadkiisa la dhaafo, waa madaxii oo la weyneeyey, foolxuma. Muuqaalkii muuqaal islaam buu le, muuqaal diin buu le, laakiin ma laha. Waxaa kaloo daabidka kale ka mid ah ee wax kastoo laguu soo diro hore ha ka dirin adoodan aadan ogeyn waxaanu maxay yihiin. Maxaa yeelay Qur-aanka markii uu ka hadlay xaadiثat alifk, jala wacalaa wuxuu yidhi: id talaqawnahu bialsinatikum وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. Talaqawnahu bialsinatikum. Qur-aanku wuxuu tilmaamay rumor baa jirta, been la faafiyey iyo xagga la geeyey oo Caysha wax laga sheegay. Qur-aanka marka wuxuu leeyahay haddii hadalkaa markii maankiina uu ku soo dhacay ama markii uu idinku dhegtiina ku soo dhacan, ula jeedaa maskaxda loo bandhigi lahaa. Maskaxda waxay taqaanaa process la leeyahay filtration. Maskaxdu way kala shaandhaynaysaa, waxaan ma sax baa, sax maahan, waa macquul, macquul ma. Haddii maskaxda loo bandhigi lahaa, qofku wuu ogaan lahaa Caaisha inaanay waxaan aanay ka suurtoobayn, ahlu nabiyi waxaan inaanay samaynayn. Laakiin Ilahay wuxuu yidhi marka laydiin soo baasay maskaxda kumaydan qaabilin oo kumaydan marxabaysiin, carabka ayaad ku laadeen. Waa iyadoo qofka inta banooni loo soo tuuro hore iska sii durmeeya, carabkaad ku qaabisheen buu yidhi Nabiga Allah subxaana wa tacala. Carabkana marka qofka marka kelmadii kama fiirsan, waxaa la yidhi, waxaa la yidhi, waxaa la yidhi, waxaa la yidhi. Waana ummadeennana annagana oral tradition waan ku fiicannahay. WhatsAppkana maanta taasuu ka dhigan yahay. Warta xataa qaar waxaa laga yaaba clip aanu haddaanu WhatsAppka ku qasbi lahayn inuu furo, uu iska soo diri lahaa. Waxaa laga yaaba marka uu bilaabay isagoo aanan ogeyn waxa ku jiro inuu kuu soo diro. Reer baa lagu caayayaa, qof baa meel lagaga dhacayaa, sumcad wax looga sheegaya, qof baa waxaanu ogeyn inta laga duubo suuqa la gelinaya. Intaba marka dawaabidii sharcigay leedahay. Xan ka weynin badan miyaa jirta? Oo isku dirme ka weynin badan miyaa jirta? Dulmi ka weynin badan miyaa jirta? Laakiin waxaa laga yaabaa intaasoo khayr oo dacwadiiba maanta lagu faafin karaa. Maanta dabcan waxaa laga yaabaa haddaad furtid site keliya oo noocan ma aad tiraahda maanta dacwaan dadka ugu sheegaya, waad ogtihiin waxyaabaha keliya aan ka faa'iidaysanna wey. Waxaa lagu qaban karaa intaasoo kun man. Bal dadka soo islaama arag, wuxuu ku leeyahay webkaasaan aan la socday, islaamkaan ka helay. Soomaaliduna miidiyihii waxaa loo rogay shuqulkii miyiga loo rogay, maaragtay webkii reer fulaan iyo sayidkii markaa tolkii saas ahaa iyo laftii hoos ahayd iyo tii kor ahayd iyo waxaa loo rogay haddana jawaanibtii siyaasiga ahayd. War shay walba oo khayra innaga maxaa dhan kale ugu adeegsana? Wax walba ina maxaa inuu noqdo, inuu flop inuu noqdo khatarteeda marka leedahay. Haddii marka dawaabidda laga soo baxo, nicmo Ilaahay ummaddan uu keeno wey. Dacwadana maanta Qur-aanka dacwada marka la nashri baa la tilmaama. Nashr kelmadaasaa la adeegsadaa oo ah faafin iyo baahin. Qalabkan waa qalab loogu talagalay nashr iyo faafin loogu talagalay wey. Marka 99 faa'iiduu leeyahay, aan ka fogaana qaybta salbiga biidni Illahi subxana wa tacaala.
Jazaak Allah khayr, fadiilat sheekh. Su-aashan kale wuxuu leeyahay, Ilaahi subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku sheegay kama bada'na awala khalqin nuciidu, kama bada'na awala khalqin nuciiduhu. Xadiidkana Nabi sal slam wuxuu sheegay yubcathu nnaasu yowma alqiyaamati curaatan xufaatan gurla. Marka gurla ayuu rabaa in loo fasiro. Wuxuuna leeyahay hadday noqoto dadka in lasoo saaro yowma alqiyaama ayagoo aan gudnayn, haddii jannada ay galaan saasay jannada ku galaan mise dib baa loo guduley?
Walaalka wuxuu ka walwalsan yahay dadka iyagoo buriiqaba miyaa jannada gelayaan mise naar sooma. Horta Allahna geliye, aamiin dhah. Sheekh baa haweeney waxaa la soo hadashay nin sheekha oo TV-ga fadhiya. Markaase waxay tidhi anigu waxaan maqlay bay tidhi xuuralcayn inay jirto 70,000 iyo 80,000 waxbaa la sheeg sheegay bay tidhi. Anigu ninkayga mar raba bay tidhi inuu xuuralcayntaas guursado. Marka sheekha wuxuu yidhi horta intaan taa la gaaro horta jannada Allah ku geeyo, markaas Allahna gaarsiiye. Haddaba naska iyo shaqo iskuma leh. Aayadduna jaanib bay ka hadashay, kanna jaanib bay ka hadashay, labada horta shaqo iskuma leh. Kamaa bada'na awala khalqin nuciiduhu waa qofka species isagoo wato wixiis isagoo wato. Halkaa marka la keena marka leeyahy insaankii oo kaamira marka leeyahy, waxaan ognahay aayadda ina leh inaa ansha'naahunna inshaa'a fajacalnaahunna abakaara curuban atraaban liasxaabi alyamiin. Aayaddaas waxay noo tilmaantay inuu jiro wax la leeyahay farsamayn cusub, qofka in la qurxinayo, in wax badan laga bedelayo. Bal xadiidka wuxuu noo tilmaamay suuqa jannada waxaa ku yaalla suuq, jimco walba oo la tago qofkii qurux baa usoo ziyaadaysa, uu isbedelaya, nuur baa soo ziyaadaya, nadrata naciimi. Marka haddii taasu foolxumo ay u muuqato in jannada qurxinu ay ka dambaysa, hadal kama taagna. Maxaa yeelay Dumarka meesha galaba dib danbaa loo soo warshadaynaya. Waa tan layidhi ina ansha'naahunna inshaan fajacalnaahunna abkaaran. Markuu maqlay ninka odayga sheekha oo leh dumarka dib danbaa loo soo farsamayn doonaa, xaaskayga qurux badan baa la keeni doonaa. Dabcan intuu taagay buu yidhi, maxaaskayga baa iga daba imaanaysaa? Sheekh wuxuu yidhi, taa ka daa, wax kale un hano. Maxaa islaanta isku dhibanaay, islaanta is haysteen. Wuxuu yidhi, tanna haddii ay iga sii hormarto khatarteeda leedahay.
Jazaak Allah khayr. Su-aalaha kale ee meesha yaalla waa su-aalaha hore lagu jawaabay, u badan yihiin kulligooduba waa su-aalaha hore lagu jawaabay, waxba sheekh ku wareerin mayno. Musxaf ma la taaban karaa gabar caado qabto iyo waa ku qoran. Marka su-aalahaas internetka ka helaysaan, culimmada ka wada jawaabay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka caawa. Jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.